Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walsalaatu wasalaamu cala rasuuli rabbi alcaalamiin, wcala aalihi waasxaabihi afdali alcaalamiin bacda alanbiyaai walmursaliina waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Waxaynu u ballansanay su-aalihii shiikheenu uu ka jawaabayey. Su-aalahaynu si toosa u geli doonaa. Sheekhana, wuxuu saa'ilkani leeyahay, waa su-aashii 79aad. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: carruurta yaryari khayrka ay samayso ma iyagaa loo qorayaa mise waalidkood baa loo qorayaa? Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Carruurta yaryari khayraad wixii ay sameeyaan iyagaa loo qorayaa. Waalidadu inay ajar ku yeelanayaan waa jirtaa, sababitaanka ay khayrka u sababeen, ay amreen, ay kula dadaaleen, wakhtiyada qaarkood ayba markaa iyagu u niyoodeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof dumar ayaa waxay weydiistay: ali haada xajun? Ilmo yar oo ay siddo ayay waxay tidhi: kani xaj ma yeelanayaa? Bimacnaa fadli xaj ma loo qorayaa? Qaala: nacam, walaki ajrun. Haa, waa yeelanayaa, adigana ajar baa kuugu sugnaaday. Ilmaha yar markuu sidaa yahay oo sabi yar yahay, dee xataa niyadii isagu lama imanaayo. Xajkii waa loo niyeynayaa, manaasigtii waa la marinayaa, yacni waa lala maraya. Hadday dawaafkii tahay, hadday carafa in la geeyo tahay, hadday mabiityadii tahay, hadday sacyigii tahay, wahaakada. Jamaraadka xataa markaanu tuuran karayn dee waa loo tuuraya. Marka adna ajar waad ku leedahay buu yidhi. Laakiin marka hore muxuu nebigu sugay calayhi salaatu wasalaam? Inuu xaj yeelanayo. Marka sawaabkii in loo qoraayo ayaa laga qaadanaya. Saas aawadee xadiiska tilmaamaya rufica alqalamu can halaasa, oo ay ka mid ahayd can isabiyi xataa yaxtalim, ilmaha yar ilaahu ka qaangaadhaayo qalinka waa laga kor yeelay. Waxaa looga jeedaa in dembi loo qoraa laga kor yeelay, laakiin sawaabkii ajarka ma aha. Sawaabkii ajarku waa u sugnaanayaan, laakiin wixii dembi aan loo qoraynin. Waalidkuna saabitaanka uu saabay iyo amrinta uu amray iyo dadaalku kula dadaalay ajar waa ka helayaa. Laakiin in markaa la yidhaahdo yaga wax ajaraba loo qori maayo, waalidadood baa loo qorayaa, sida dadka Soomaalida agtooda ka caanbaxday, warka noocaasi waxa weeye waa been fakatay weeye, oo waxaan jirin weeyaan. Saxduna waa si aynu sheegnay in ajarkii loo qoraayo, laakiin qalinkii dembiyada loogu qorayaa laga kor yeelay. Wallaahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayra aljasaa. Su-aasha 80aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: waxaan ahay gabadh, madaxa ayaa i xanuuna, timaha ma xiiri karaa?
Jawaabtu waxay tahay qofka dumara marka hore inay timaha xirtaa asaalatan uma bannaana, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam nahaa an taxliqa almar'atu shacraha. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waa reebay qofka dumari inay timaheeda xirto, waa u diido, waa ka nahiyey. Ha yeeshee haddii markaa xaalad daruuri ay keensatay oo dhakhaatiirtii ay kula taliyeen oo gabadha madaxu xanuunaayo, cid lagu kalsoon yahay markaa aqoontooduna ay ku yidhaahdaan haddaad timaha xiirto waad ku ladnaanaysaa, ama timaha xiiroo waxa iyo waxaa dabad ku samee, oo taasi markaa waxaweeye loo badiyo inay anfacayso lidaruura, xaaladdaa waa u xiiri kartaa. Addaruuraatu tubiixu almaxduuraat, yacnii waxyaalaha daruuradii yahay ashyaada xaaraantaa wax ka mida ayay bannaysaa, marka ashyaadii bay soo gelaysaa, laakiin qadarkaa daruurada ka badin mayso. Addaruuratu tuqadaru biqadriha ayaa qaacido kalena tilmaamaysaa. Inta qadarka daruurada bay ku kaaftoomaysaa. Haddii waxa weeye cilladdii ay ka suusho, xukunkii waa soo noqonayaa. Ida zaala alcudru caada almaanicu ayay culammadu qaacid ahaan yidhaahdaan. Cudurdaarku hadduu suulo meesha ka baxo, maanici waa soo noqonayaa oo sidiibuu u oolayaa. Taasna sidaa weeye, wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayra aljasaa. Su-aasha 81aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: nin baa waxaa la siiyey inan, aabbaheed baa siiyey, isna wuxuu yidhi waan aqbalay, meher caadiyihiina markaa weli ma dhicin. Kadibna inantii buu u tegey, inantii ilmay qaaday, Dabadeed dhowr bilood dabadeed inantii waa loo meheriyey inankii, wax yar dabadeed ba ilmaa dhashay. Meherkaasi muxuu noqonayaa? Se ilmaha yari muxuu noqonayaa xukunkiisu?
Jawaabtu waxay tahay xaaladdaa hore ee ku dhacday ismoodsiinta inuu ismoodsiiyey caqdiga inuu u dhammaaday oo meherkii uu dhammaystirmay, dabeedna sidaas ugu tegey. Waxaan filayaa muraadku inuu sidaa yahay. Mar hadduu sidaa u qabay oo is yidhi waxa weeye waa waxbaa kuu dhammaaday, dee nooc shubhaa baa meesha ku jirtay oo nin xaaraan u badrheerayay ma ahayn. Markii hore waa kan weydiistay inanta aabbaheed weydiistay. Hadduu xaaraannimo markaa u badrheerayana marka horeba dee way isaga tegi lahaa. Laakiin markaa warkuu ku yidhi waan ku siiyey, oo isaguna markaa uu sheegay inuu markaa qabuulkii la yimi, taasuu wuxuu u qaatay in caqdigu u dhammaystirmay. Markaa tan noocaasi calaa kulli xaal nooc shubhaa bay markaa ahayd, yacni shubha ayaa arrinkaasi ku dhacaye, yacni marka waxa weeye zinadii caddayd ee maxdiga ahayd miduu u badrheedhay ma ahayd. Ilmaha nasabkiisu waa sugnaanayaa, nikaaxii faasidkaa unbuu iska noqonayaa, nasabkiisi waa sugnaanayaa, isagaa loogu abtirinayaa. Meherkii haddii dib lagala yimi isagoo dhammaystiran lagala yimi, waxay noqonaysaa xaalka noocaasa inay marka waxa weeye dhammaystirantay oo caqdigan dambe uu noqday caqdi saxiixa marka uu noqday. Maadaama marka waxa weeye ilmahana dee isagu iska leeyaho nasab ahaan u sugnaanayo, waxba markaa in laga cadad bixiyaa sida saxiixa waxba waajib ma aha. Waxay noqonaysaa xaalka noocaas ah ilmahaasi nasab ahaan maadaama ugu sugnaanayo, cadadbixin markaa waajibi meesha ma oolin, caqdigan dambena saxiix buu noqonayaa, ilmahana waa loogu abtirinayaa. Qofka dumarina waxay yeelanaysaa laba mehero, yacni waxa weeye marka horena isticmaalkii hore uu isticmaalay ee shubhada ku isticmaalay meher bay ku mutaysanaysaa. Meher haddaan la magacaabin mahrulmisli buu noqonayaa. Dumarka asaageeda iyadoo kale ah qaraabadeeda ah ghaaliban inta badan sida badan inta lagu meheriyo ee majooratiga ah oo kalea loo soo qaadayaa. Markan dambena waxay yeelanaysaa meher dambe ayay markaa yeelanaysaa. Marka halkaana laba meher ayaa ka imanaya oo marka waxa weeye qofka dumari ay mutaysanayso, nasabkuna waa sugnaanaya, caqdiga dambena waa asaxay. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 82aad, saa'ilku wuxuu leeyahay caqiidada ahlu sunne maxay kaga duwan tahay caqaa'idda kale?
Jawaabtu waxay tahay caqiidada ahlusunna waljamaaca waxay kaga duwan tahay caqaa'idda kale ee markaa sunnada khilaafay. Waa caqiido ku dhisan caqiidada ahlusunna waljamaaca kitaabka Ilaahay ee qur'aanka ah iyo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo waxa weeye markaa manhajkii salafka, bimacnaa saxaabada iyo dariiqii saxaabada cidda raacday ee taabiciin iyo atbaacu taabiciin dariiqoodii cidda ku sugan. Waa caqiido ku dhisan oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka laga soo qaatay, loona fahmay oo loo dabaqay oo loo fulinayo sidii marka ay u fuliyeen ee u fahmeen asxaabtii nebigu sala allahu alayh wasalam iyo ciddii dariiqooda sida quman u raacday. Waa caqiido sidaa ku dhisan alkitaab waasunna wa ijmaacu asalaf, caqiido ku dhisan weeye. Caqaa'idda kale khilaafsani waa caqaa'id aan markaa sidaa ku qotomin oo yacni markaa laga qaatay ama caqliga iyo markaysagaa laga qaatay oo caqli keliya la ictimaaday, ama markaa waxa weeye kitaabka la yidhi waa daliishanaynaa mutashaabihaad la raacay, sunnadii aan loo noqon siday markaa salafkii iyo saxaabadii u fahmeen aan loo noqon oo loo fahmin. Waa caqaa'id sidaa ku dhisan weeye. Waxaa laga weecday sabiilulmu'miniinkii sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada nebiga uu u markaa wax u baray ee kitaabkiiyo sunnada ugu caddeeye u fahansiiyey ee iyagu ay u fahmeenee ugu dhaqmeenee u ictiqaadiyeen, dariiq kalea looga weecday oo yacni waxa weeye caqaa'idda kale markaa bidcada ku dhisani dhammaantood manhajkii saxaabadii iyo caqiidadii saxaabada waa khilaafsan yihin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas markuu u tegey nimankii khawaarijta ahaa ee Cali ku baxay, iyagoo kumayaal oo meesha Xaruuraa la yidhahdo isku urursaday, ayuu wuxuu ku yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, waxaan idinka imi Asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam baan idinka imi, iyo nebiga inaadeerkii ruma oo Caliy bnu Abi Taaliba baan ka imi, iyo asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam oo hal qof oo yaga ka midii aanu dhexdiinna joogin, hal ruux oo saxaabadii ka midii idinka idinlama joogo, asxaabtii oo dhammi waa idinka maqan yihiin. Waxaan doonayaa waxay saxaabadu leeyihiin inaan idin soo gaadhsiiyo, waxaa idinku leedihiinna inaan iyaga gaadhsiiyaan rabaa. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa khawaarijtaa baxday hal saxaabi oo la socday ma jirin. Idan jamiicu saxaaba way khilaafsanaayeen. Sidaasay firaqa kale ee lumayna ay ahaayeen, hadday jahmiye yihiin iyo hadday muctasile yihiin iyo hadday qadariye yihiin iyo hadday jabriye yihiin iyo hadday khayrkood yihiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kala tilmaamay in dariiqa siraatulmustaqiimka ah ee kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka iyo saxaabada yacni matalaya dariiqoodii iyo dariiqa cidda luntay inay kala duwan yihiin. Oo markii aayadda uu akhriyey wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih, nabigu calayhi asalaatu wasalaam khata rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam khatan mustaqiiman wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaalih. Nebigu calayhi salaatu wasalaam layn toosan buu jeexay, layman kalena xagga midig iyo xagga bidix buu uga jeexay, fallaadho kale ayuu xagga bidix iyo xagga midig yacni ka xariiqay. Dabeedna wuxuu yihi hada sabiilu llahi mustaqiima, kaasi waa waddadii Ilaahay xaaluu toosan yahay. Wa haadihi subul, yacnii laymanka yaryar ee hareeraha kaga yaalla laynkaa toosan, laymanka yaryar ee hareeraha kaga yaalla midig iyo bidix waa assubul, waa waddooyinkii ka weecday siraatulmustaqiimka. Calaa kulli sabiilin minha shaytaanu yadcuu ilayh, waddo kastoo ka mida waxaa ku sugan shaytaan dadka ugu yeedhaya oo le tan soo raac. Marka idan yacni waxa weeye waddada markaa mustaqiimka ahi waxay matalaysaa waa sida ahlu sunnati waljamaaca ay ku sugan yihiin, waa sida kitaabka Ilaahay sheegaayo, waa sida sunnada rasuulku sala allahu alayh wasalam sheegayso, waa sida saxaabada manhajkoodii iyo dariiqoodii iyo waddadoodii ay ahayd. Ciddii ka dambaysay saxaabadana dariiqa saxaabada inay raacaan baa laazim ku ah. Marka firaqa lumay dhammaantood waxay ka leexdeen waddadaasay ka leexdeen, waddadaas ayay ka leexdeen. Marka maadaama yacni markaa kitaabkii iyo sunnadii iyo manhajkii saxaabada iyo dariiqii salafka ay ka baydheen ahlulbidacu, dee waa dhinac marsan yihiin siraatulmustaqiimkii. Caqiidadooduna iyo manhajkooduna waa ka duwan yahay manhajkii iyo caqiidadii ahlu sunnaha, waa ka duwan yaho, waa khilaafsan yahay. Yacni saasay u kala duwan yihiin. Yacni qaarkood nusuusta iyo adiladaba cuskan maayaan, waxaa agtooda muctamad ka ah caqli keli ah. Hadday nusuusta soo qaataan waxay u sheegayaan lilictidaadi laa lilictimaad, inay xoogaa markaa ku baritaaraan oo masalada ku kaalmeeyaanoo ay ku sii yaro xoojiyaan bay doonayaan. Marka masaladu waxay ugu dhisan tahay oo caqliyaadkooda ay markaa waxa weeye la yimaadaan oo ay natiijo iyo markaa xukum gaadhaan, bay waxay odhanayaan war intan inaga mari mayso hadda dadku inaga aqbali maayaane, dee waa inaynu uga yaro maydhax diirnaa kitaabka iyo sunnada. Bal hadda nusuus markaa macnahan aynu odhan karro waa laga deliishanayaa aan sheegno. Markaasay dabeedna bacdu aladilla ayay soo qaadanayaan, ay uga jeedaan culammadu siday cabbireen lilictidaadi laa lilictimaad, inay ku yaro markaa taageeraan oo ku yaro xoojiyaan oo ku baritaaraan, laakiin inay cuskanayaan oo masaladu ugu dhisan tahay aan ahayn. Saas aawadeed haddii la caddeeyo adiladay daliishanayaan dhammaan inay daliil u ahayn, kama noqonayaan ra'yigoodii, kama noqonayaan ra'yigoodii. Waxaynay raacayaan mutashaabihaad bay raacayaan. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna ummu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati wa ibtigaa'a ta'wiilih. Waxaa laynoo sheegay inay cid alla cidda markaa luntay ay raacayaan nusuusta mutashaabihaadka ixtimaalaadku ku jiraan, taasay doonayaan inay cuskadaan. Dariiqa saxdae ahlu sunnuhu mareenna maxay tahay? Waxa weeyaan waa an yuradda almutashaabihu ila almuxkam. Naska mutashaabiha ah Waa in muxkamka loo celiyaa, loona fahmaa sida muxkamka waafaqaysa loo fahmaa. Yacni waxa weeye qolo kasta oo luntay horta odhan maayaan daliil ma haysanno, waxay odhanayaan adillaannu haysannaa. Hadday doonaan markaa bidcaday ku jiraan noocii kufriga ahaa ha ahaato, waxay odhanayaan daliil baannu haysannaa bay odhanayaan. Laakiin daliilladay daliishanayaan daliil yaga uma aha, wax daliil u ah ma aha. Waxay markaa ka fekerayaanu ixtimaal yar meelaa ka heshaan ma jirtaa, dabeedna markaasay odhanayaan dhab halkaasaa noo daliila. Dee qur'aankana waxa weeye maadaama Ilaahay khalqigaba u abuuray ibtilaa iyo imtixaan, qur'aanka maxaa looga yeelay qaybna mutashaabihaad qaybna muxkamaad? Maxaa looga dhigay qaybna mutashaabihaad? Waxaa looga dhigay qaybna muxkamaad looga dhigay waxa weeye waa imtixaan dadka la imtixaanayo. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Rabbi qaadir wuxuu ku ahaa wada muxkamaad inuu ka dhigo ayuu qaadir ku ahaayo awoodayey. Yaday caynkaa too Ilaahay qaadir ku ahaa inuu wada muxkamaad ka dhigo mutashaabihba aanu u yeelin oo waxaan ixtimaal kaleba aqbalaynin macnaha xaqa ah mooyaane inuu ka wada dhigo nusuusta isagoo rabbi qaadir ku ah oo kama wada dhigine, ila imtixaan baa dadkaba loo abuuraye. Waxa markaa laga yeelay bacdigood mutashaabihaad baa laga yeelay. Waajibkuna wuxuu ahaa mutashaabihaadka in loo fahmo calaa daw'i almuxkamaat oo muxkamaadka loo celiyo. Marka ciddii luntay muxkamaadka uma celin, nusuustii muxkamaadka intay ka indhalaabatay ayaa nusuus mutashaabihaad ay cuskatay, ama waxyaalo kaley u noqdeen, ama caqliyo ama wax kale ama cilmulkalaam, umuuro kale ayay ictimaadeenoo markaa u noqdeen oo ay asal ka dhigteen. Markaasay qaarkood waxay yidhahdeen idaa tacaarada alcaqlu waalnaqlu qudima alcaqlu, caqligiiyo sharcigu hadday iscaaridaan caqligaa la hormarinayaa, yaa caqligaa muqaddamay yidhaahdeen. Waa waddo baadiya markaysa markaa weeyi, waddo baadiya weeyaan. Yacni marka xaakim agtooda waxaa ka ah caqliga, kuwaan xataa tasriixinayna caqligu agtooda xaakim yahay, waxa weeye caqliga agtooda aad bay u ictimaadayaan. Ictimaad weyn ayaa agtooda marka ay ka tahay caqligu, oo nusuusta si aynay markaa ugu dadaalaynin oo u xaalaynayn oo wax ugu dhisayn bay cuquushooda wax ugu dhisayaan. Caqliga wax ku dhisayna waa caqli faasida weeye, caqli saxiixa ma aha. Saas aawadeed baa dadka kale aynay u sallimin oo u nabadgelin in caqligu sidaa ku tusinayo daliil caqli oo saxiixa inay tahay aan loo nabadgelin. Sidaas aawadeed waddadii baadida saasay ugu sugan yihiin oo uga weecdeen kitaabkii iyo sunnadii iyo dariiqii saxaabada. Firaqa lumo oo dhammi ay uga weecdeen oo waddo kale ay u qaadeen. Saarat mushariqatan wa sirta mughariban shataana bayna mushariqin wa mugharibi. Wallahu aclam.
Jasa allahu sheikhana khayr aljasaa. Su-aasha 83aad, saa-iilku wuxuu leeyahay aamuska ay ka aamuseen saxaabadu sifaadka Alleh ma ku tusinaysaa inay wada inkiri jireen sifaadka?
Jawaabtu waxay tahay saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam sifaadka Ilaahay inaynay ta'wiilaad ku samayn oo ta'wiilaadka ay ka aamuseen ee nusuustaas sidaa u akhriyeen, hadallo nusuusta waafaqayana ku hadleen, waxay ku tusinaysaa inay sifaadka sugayeen sida kitaabkiiyo sunnadu u sugeenna ay u ictiqaadiyeen oo u rumeeyeen oona sugeen. Maaha itlaaqan inay ka wada aamuseenee sida nusuustu sheegtay akhrinayeen, hadallo nusuusta waafaqsanna waa ku hadleen oo waa cabbirayeen, laakiin markaa ta'wiilaad ay awileen lama hayo. Wax ta'wiila oo ay ku sameeyeen sifaadka Ilaahay oo daahirkooda ka leexiyeen saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam lagama hayo. Maadaamay sidaas yadaa tahay, waxay ku tusinaysaa inay markaa asalkeedii ku socodsiiyeen, siday u soo aroortayna u aqbaleen, sidaana u rumaysnaayeen. Waayo inay daahirkaa ku fasireen oo sidaa u qaateen oo sidaa u fahmeen oo sidaa u ictiqaadiyeen ay u soo aroortay oo aynay ka leexinnin, waxaa daliil u ah ta'wiilaad khilaafsan inaynay sheegin. Waayo wax khilaafsan hadday ictiqaadiyeen oo daahirka aynay marnaba ictiqaadin oo sifaadka aynay sugin, hadallo khilaafsan baa laga heli lahaa. Oo sida waxa weeye qolyaha muta'akhiriinta ee khalafkii ay yidhaahdeen ee dariiqii salafka ka weecday, ay yidhaahdeen Ilaahay weji ma lehe sidan baa loo jeedaa, ama gacmo ma lehe ee qudraa loo jeedaa, ama waxa weeye markaa raxmada waxaa looga jeedaa ixsaan iyo samafal.
Ama raxmada waxaa looga jeedaa nicmayn ama iraadatu lincaam ama iraadatu lixsaan ya ayaa looga jeedaa, oo ridaha iyo maxabbada sawaab iyo ajarsiin baa looga jeedaa. Ee marka waxa weeye daatadii markaa waxa weeye ilaahay waxba ma jeclaado, ilaahayna ma raalli noqdo. Yacnii raalli ahaansho, yacni laa yardaa walaa yuxibbu yo waxaa loo jeedaa sidan may odhan. Mar haddaynay caynkaa odhan sida qolyaha markaa muta'akhiriinta ay yidhaahdeen, waa inay sifaadkii ta'wiil ku samayn oo daahirkoodii nafiyin. Waxay caddaynaysaa siday sifaadkaasi u soo arooreen ee nusuusta ugu soo arooreen inay u aqbaleen una ictiqaadiyeen. Waayo cidda markaa waxa weeye shay diiddan oo sida loo sheegay inaanu ahayn u qabtaa, dee waa inay sheegtaa. Naqlina lagama hayo saxaabada sifaadkan inay awileen oo daahirkooda ka leexiyeen. Mar haddaynay awilin, alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, shaygu waa inuu asalkiisa ku baaqi yahay. Isbaatkii iyo sugistii inay ku sugnaayeen baa laga qaadanaya. Waxyaalaha laga sheegayo ta'wiilaadka ah wax markaa ka sugan maaha, ama waxa weeye waa nas aan marka hore sifanimada ku caddayn. Aan tusaale yar idiin tusaaleeyo. Waxyaalahay aad u daliishadaan dadka odhanaaya ta'wiilka saxaabadu waa sameeyeen waxaa ka mida oo ugu xoog badan yowma yukshafu can saaq, ayaa waxay yidhahdeen Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa awilay, oo wuxuu ku awilay waxaa laga tilmaamayaa shiddada qiyaamada iyo dhibaatada qiyaamada la muujinaya oo la faydaya. Marka maadaama marka waxa weeye uu daahirkii ka leexiyey, waxay daliil u tahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas ta'wiilkaa inuu sameeyey. Horta khilaaf baa ku jira tafsiirkaasi ma ka sugan yahay Ibnu Cabbaas mise kama sugnaa. Waxayse baaxisiinta qaarkood u badiyeen inuu ka sugan yahay. Ha yeeshee ta'wiil kii la diidayey ah Ibnu Cabbaas kuma dhicin. Sababtaan ugu dhicin maxay tahay? Aayadda laba qiraa'a la akhriyey. Ibnu Cabbaas yukshafu ma akhrin jirin. Qiraa'ada Ibnu Cabbaas sida masaadirta asliga aba ku sugan, yowma takshifu can saaqin buu akhrin jiray. Takshifu bitaa'i, isagu ta buu akhrin jiray. Markii ta akhrin jiray, dee ilaahay marka laga hadlaayo ta lama isticmaalo. Yaa saaquna mudaaf ma ahaynoo Allah looma idaafaynoo can saaqihi ama can saaqillaahi lama odhan. Can saaqin baa layihi munakar buu ahaa, waa la nakiriyey. Aayadda keliya markaad eegto yowma yukshafu can saaqin, oo xataa qiraa'ada ta'daba aanaad gelin ee Ibnu Cabbaas akhrin jiray. Yowma yukshafu can saaqin, aayaddu yacni iska daa sariix inay ku noqotee daahir markaa kuma aha in saaqa kii ilaahay loo jeedo. Aayadda kama cadda. Laakiin maxaa caddeeyey? Waxa caddeeyey xadiiska saxiixaynkee soo arooray baa caddeeyey. Yaa yakshifu can saaqihi, yaa xadiiskaa ku soo arooray isagoo mudaaf ah. Maadaamay caynkaas tahay, Cabdullaahi ibnu Cabbaas maadaama aanu xadiisku soo gaadhin, tafsiirkaa inuu ku fasiraa daahirka mutacayinkama ahayn. Weji luqada carbeed aqbalaysu deed ku fasiray. Inay aayaddani aayaatu sifaat tahay xadiiskaa caddaynaya, xadiiskuna Cabdullahi ibnu Cabbaas inuu soo gaadhay lama hayo, caddayn looma hayo taas. Waxaa weliba raacda isagu qiraa'ada ta'da inuu akhri jiray yowma takshifu can saaqin. Saas aawadeed buu ihi qiyaamadaa loo jeedaa, waayo Allah ta'niis laguma sifeeyo iyo dhadigayn laguma sifeeyo. Qiyaamadana ta'niis lafdiyaa ku sugan. Saas aawadeed taawiilka la doonaayo inay ka dhaliyaan dee xujo uguma sugna markaa waxa way asarkaas. Wax xujo ugu sugani ma jiro. Ashyaa badanoo kaloo ay sheegaan waa jirtaa, laakiin waxyaalahaas waxba kama sugna, ama waa waxaan markaa waxa weeye ta'wiil keensanayn. Cala sabiili misaal, walitusnaca calaa cayni bimar'an minii marka la yidhaahdo inay sugantaho saxaabada ka sugan tahayba ma hubnee, yacni waxa weeye waa laasimkii in la sheegay. Ahlucilmiga muxaqiqiintii waxay tilmaameen marka calaa cayni iyo biacyunina lagu fasiraayo bimar'in minna, aragti xagga yaga ah, iyo bixifdina wa kalaa'atina, laba mid weeye. Ma asalka nafyi cidda sheegaysa oo yidhi ilaahay indha ma lehee aragtaa loo jeedaa, ama indha ma lehee ilaalin baa loo jeedaa.
Mise asalka ma diidine asalkii intuu ka aamusay laasimkuu sheegay? Labadu waa kala duwan yihiin. Hadduu markaa waxa weeye asalkii inuu diido ka aamusay oo uu laasimka bes sheegay, ta'wiil faasida noqon mayso. Waayo laazimulxaqi xaqun, xaqa wixii ka laazimaa waa xaq, oo Allah indho waa u sugnaadeen, waana marka waxa weeye arkaya indho isaga u gaaro weeyo, indhaha makhluuqa aan shabbihin oo la mid ahayn. Allahna waa ilaalinayaa, yacni waxa weeye waa arkayaayoo indhihiisuu ku arkayaa. Labadu isdiidi maayaanoo laba shay oo mutanaaqidaan ah oo aan kulmi karin ma aha. Walitusnaca calaa cayni muraadka looga jeedaa waxay noqonaysaa ilaalin indhaha yaga aanu ku ilaalinayno iyo aragaannu ku arkayno baa lagugu barbaarinayaabaa macnuhu dhacaya. Markaa sidaas aawadeed cidda asalka nafyiday ee laasimka keliya loo jeedaa tidhi ta'wiilkii faasidka ahaabay ku dhacday. Amaa cidda asalka inay nafyidoo diiddo ka aamustay laakiin laasimka sheegtay, waxaa lagu xambaarayaa alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana, asalkuna inuu sidiisii yahay oo ay labadaba sugayaan. Laazimulxaqina xaqun, xaq waxaa ka laazimaana waa xaq. Marka asalkii inay sugaan ma diidayso, laasimkana inay sugaan, laasimka inay sheegeenna diidi mayso asalkii inay sugayeen. Sidaas aawadeed bayn ta'wiil faasida u noqonaynin. Calaa kulli xaal, hadday saxaabadu diidanaan lahaayeen sifaatkan in sidooda daahirkooda lagu sugo, hadday diidanaan lahaayeen way caddayn lahaayeen. Dadkana waxay ku odhan lahaayeen daahirkeeda ha ictiqaadininoo ha rumaynina ayay ku odhan lahaayeene, macnahan kalea looga jeeda macnahan ictiqaadiya. Sharcigana waa caddaynayeenoo waa bayaaminayeen, dadkana waa gaadhsiinayeen. Marka maadaama yacni mawduucaas aynay ka hadlin, waxay ku tusinaysaa sidaa nusuustu u sheegtay inay u aqbaleen oo u rumeeyeen oo u ictiqaadiyeen. Ciddii sheeganaysa sidaa wax khilaafsan inay ictiqaadsanaayeen oo rumaysnaayeen, iyagaa daliilka laga rabaa iyo bayinadii caddaynta. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Mar haddaan caddayn aynay u keenin, waxa weeye dee qowlkoodu ictibaar yeelan maayo oo waxba laga soo qaadi maayo. Yacni culammadii ahlu sunna ee dambana ee sii caddeeyey sifaadka Ilaahay ee markaa firaqa dalaalka radiyey ee dariiqaa saxaabada markaa hayey, iyaguna markaa sidaas yadaabay inooga sheegeen saxaabadu inay ictiqaadsanaayeen oo rumaysnaayeen ayaa laga sheegay. Dariiqaas marka ayay hayeen, midba mid ka qaatay, yacni marka waxa weye sidaa iskala kulmeen. Marka imika Mujaahid wuxuu ka qaatay Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayuu ka qaatay tafsiirka ka qaatay. Waxaanuu yidhi qur'aankoo dhan 3 goor baan ku akhriyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas, min faatixatihi ilaa khaatimatihi, laga soo bilaabo faatixadiisa ilaa dhammaadkiisa laga gaadhaayo, anoo aayad walba weydiinaya. Mujaahid ma odhan Cabdullaahi ibnu Cabbaas aayaadka sifaadka ku saabsan si kalu u fasiray, ama wuxuu yidhi tafsiirkooda la garan maayo ee waxa weeye alfaadda bes baa la akhrinaya, la rumaynayaa. Warkaa kama soo naqlin. Waxaanuu tilmaamay aayad kasta inuu su'aalayey. Daahir waxay ku tahay aayad kasta inuu u fasiraayey. Tafsiirka uu fasirayay tafsiir daahirkeeda waafaqsan inay tahay bay ku tusinaysaa, waayo hadday khilaafsanaan lahayd wuu sheegi lahaa oo waa la soo naqlin lahaa, lamana soo naqlin. Calaa kulli xaal, culammada ahlu sunne ee kala dambaysay ee saxaabadii laga soo bilaabo ilaa waxa weeye markaa yowmina haada laga soo gaadhayo dariiq keliyay wada hayeen. Sidaa markaa waxa weeye ay ku sugnaayeen ayaa markaa midba kii ka horreeyey ka soo naqliyey kaabiran can kaabirin, ilaa waxa weeye sanadkoodii uu gaadhaayo saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam oo nebiga markaa uu tallaabayo, nebiga uu tallaabayo. Waata marka uu yidhi imaam markaa a'immadii salafka ka mida, qolo markaa waxa weeye ahlulbidacu la hadlayey. Markaasuu akhadnaa diinana, isagu wuxuu ahaa yani waxa weeye taabicu taabici buu ahaa. Akhadnaa diinana can ittaabiciin, yacni waxaanu ka qaadannay diinkayaga taabiciintaannu ka qaadannay, taabiciintuna saxaabaday ka qaateen, saxaabaduna nebigay ka qaateen calayhi salaatu wasalaam. Fa can man akhaduu, yagu yay ka qaateen. Yaga waxaa u asalaa yacni hebel baa fakeray oo dabeedna saasaa u soo baxday. Waa dariiq abtar ah oo daba go'an oo sanad xidhiidhsan marka aan lahayn ilaa nebigii laga gaadhaayo calayhi salaatu wasalaam, sanad xidhiidhsan aan lahayn. Muctasilo Waasil ibnu Cataa baa bilaabay, loogama horreyn. Haddama aragtaa, Waasil ibnu Cataa ayaa bilaabay, loogama horreyn.
Qadariyo Khaylaan Athaqafi baa bilaabay, ya loogama horrayn. Murji'ada waa saas si la eg, jabriyada waa saas si la eg, jahmiyada yacni Jacd ibnu Dirham baa bilaabay, loogama horrayn. Yacni mid walba waxa weeye markaa sanad markaa go'an aan xidhiidhsanayn ayuu markaa haystaa. Ya suufiyada yacni markaa ciddan baa bilowday, loogama horrayn. Hadda ma aragtaa, yacni waxaa la rabaa diinku itibaac weeyo dariiqa musalsalka ah ee xidhiidhsan ee ilaa nebigii gelaaya in markaa waxa weeye diinka laga qaato ayaa la rabaa. Markaa sidaas aawadeed baa labada wadda u kala duwan yihiin oo aynay isku dariiq u ahayn dariiqa marka waxa ahlulbidaca iyo dariiqa ahlusunnuhu. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 84aad, saa'ilku wuxuu leeyahay qofka ma ku kulmi karaan kufri iyo iimaan?
Jawaabtu waxay tahay iimaan sharci ah oo saxiix ah iyo kufri akbar qofka kuma kulmi karaan, laakiin iimaan lugawi ah iyo kufri akbari waa ku kulmi karaan. Iimaan saxiixa iyo waxa weeye kufrun duuna kufrin waa ku kulmi karaan. Hadduu qofku markaa gaalnimadii weynayd la yimaado, iimaankii saxiix ahaa waa burayaa. Walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira. Marka iimaan saxiixi uma baaqi noqonayo isagoo kufri akbar yacni waxa weeye la yimi. Kufriga akbarka ana wuxuu markaa in lagu xukumo gaalnimada kaga baxsanaya aanu jirin, wax gaalnimada ka baajinaya aanu jirin. Haddii gaalnimadii wax ka baajinaya uu jiro, dee waa ka duwan tahay. Masalan oo kale gaalnimadii qofku daahiran intuu la yimaado ayaa dhici kartaa ikraah inuu jiro. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadabun min allah walahum cadaabun cadiim. Yacnii ku kastoo gaaloobo Allah ka gaalooba iimaankiisii dabadeed Allah ka kufriya mooyaane, kii lagu dirqiyey gaalnimada iyada oo qalbigiisu iimaankii ku xasilloon yahaa daahiran inuu kufriga ugu dhawaaqo lagu khasbay ama ficliyan uu u sameeyo baa lagu dirqiyey, qalbigiisuna iimaankii iskama beddelin, shuruuddii ikraahuna waa dhammaystiran tahay, yaa kaa waa laga reebayaa. Laakiin kii kale kufriya waa kii qalbigiisa gaalnimada u furay ee gaalnimadii ku raalli noqdaye, yacni cadho ilaahay baa ku dhacaysa, cadaab weynna waa u sugnaaday. Mawdicu shaahid waxaynu jeednaa, qofkii waxaa dhici karta kelmaddii kufriga in lagu dirqiyo, lagu khasbo, shuruuddii ikraahu dhammaystiran tahay, niyo yadaynay ka ahayn inuu gaaloobo ayaa nafurad laga yaabaa kelmaddii inuu ugu dhawaaqo, shuruudul ikraahna waa dhan tahay, ikraah marka ayaa ku dhacay, shuruuddiisii u dhan tahay, qalbigiisuna isma beddelin, nafurad buu arrinkaa u yidhi, iimaankii buu qalbigu ku xasilloon yahay. Dee daahiran kufrigii muuqaal ahaan waa uga dhacaye, laakiin iimaankii saxiixa baaqi buu yahay, maanic kufriga ka baajinayaana waa ku sugan yahay. Wahaakada taasoo kale hadday jirto, waxa weeye dee xaqiiqatan miduu ku gaaloobayo ma aha, walow daahiran muuqaalka kufriga ha uga dhaceen. Acdaar baana jirta dii, khata' baa jira, jahli baa jira, ta'awul baa jira, ikraah baa jira, yacni waxyaalaha noocaasaa jira. Hadda ma aragta haddii waxaasoo ka baajiyaa meesha aynay oolin oo qofku gaalnimadii weyneed uu la yimaado ikhtiyaaran ula yimaado, wax cudurdaaroo kufrigaa ka baajinayaan aanu jirin, iimaan saxiixa oo u sugnaanaya markaa ma jiro, ee wuxuu noqonayaa iimaanku markaa inuu buraayo. Saas aawadeed bay aayaddan culammadu isweydiiyaan, wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Badankoodu Allah ma rumaynayaan xaal axwaasha ka mida xaalay Allah u shariig yeelayaan mooye xaal kale ma rumaynayaan. Markaasay ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen xaalka iimaanka loo sugayo waa xaalka ishraagga ay la imanayaan. See labadu u kulmeen? Waxay yidhahdeen iimaankaasi waa iimaan luqawi ahoo iimaankii sharciga ahaa ee saxiix ahaa noqon maayee, waa tasdiiqa ay rumaysan yihiin dee rubuubiyada ilaahay.
Oo ay odhanayaan marka waxa weeye Allah ayaana abuuray, Allah baa cirarka abuuray, dhulalka abuuray, isagaana arsaaqaya, isagaa wax maamulaya. Haddana maca daalik shirkiga ay la imanayaanoo cid kale Allah la caabudayaan. Waxaa timi khisaalka kufriga ah ee la yidhahdo kufrun duuna kufrin, sida alxalif bigayr illaah, man xalafa bigayr illahi faqad kafara aw ashrak, dhaarta cidaan Allah ahayn lagu dhaaranayoo kale, iyo waxa weeye markaa tiyarada iyo baasaysiga iyo ashyaada noocaasoo kale oo aan loo qabin inay iyadu qayb og tahay ama wax jirsiinayso aan loo qabin, ama sida waxa weeye tanjiimka iyo ashyaada la midka oo aan loo qabin inuu markaa waxa weeye xidigahani wax jirsiinayaan ama ay wax keenayaan ama ay roob bixinayaan aan loo aaminsanayn, laakiin mujarad asbaab inay yihiin loo aaminsan yahay. Waa khisaal kufri ah, nusuustu ay ku magacowday kufri, aan laakiin akbarkii looga jeedine kufrun duuna kufrin macnuhu u dhacayo. Kaasi iimaankii saxiixa way la kulmayaan, laakiin iimaankii kamaalkiisii waajibkaabay wax yeelayaan oo nuqsaaminayaan oo wax u dhimayaan, oo iimaankii wuxuu noqonayaa mid dhaawacan laakiin aan dhiman. Ila hadduu iimaanku buro waa dhintay, laakiin wuxuu noqonayaa mid dhaawacan buu noqonayaayo waxbaa u dhimanoo yacni markaa ma burin. Marka khisaalka kufriga ah ee kufrun duuna kufrin la yidhaahdo iyo iimaankii saxiixa ahaa walow markaa haba dhantaalmo ha dhaawacmaba ee waxa weeye waa kulmi karaa, nusuustuna waa tilmaantay in labadaasi kulmi karaanna culammada ahlusunna waljamaaca way isku waafaqsan yihiin, way isku waafaqsan yihiin. Taana sidaas yadaa weeye, wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayra aljasaa. Su-aasha 85aad, saa'ilku wuxuu leeyahay iljebintu ma bannaan tahay in la iljebiyo?
Masalada ku saabsan iljebinta waxay ku kala duwan tahay kolle waxyaalahay ku saabsan tahay. Mar waxaa loo isticmaalaa waxyaala xun in looga jeedo, taasi inaynay bannaanayn waa la garanayaa, waa mid markaa muxarama aan bannaanayn. Haddii looga jeedo yacni xumaan markaa in laga tilmaamayo oo nin markaa qof dumara uu iljebinaayo, waxay noqonaysaa markaa arrin markaa yacni xumaan iyo wax la mida uu doonaayo markaa inuu yacni markaa u sheego, marka waxay noqonaysaa muxaram, midaan bannaanayn bay noqonaysaa. Hadday tahay waxa weeye xamasho cid lagu xamanayo iljebintaas, yada lafteedu waxay noqonaysaa mid aan markaa bannaanayn bay noqonaysaa, mid aan bannaanayn bay noqonaysaa. Laakiin haddii waxa weeye maqaasidda xun ay ka madhan tahay, oo masalan oo kale markaa waxa weeye ruuxii uu doonaayo qof yacni markaa qalad geli lahaa inuu qaladka uga tilmaamo, dariiqo kale inuu ugu tilmaamaa fiican inuu ka joogo. Laakiin waxa weeye hadday noqoto maqsad xun inaan laga lahayn oo la doonaayo in markaa cid laga reebo meel aanu qofku hadli karayn, yacni waxaa iska daa oo kale uga jeedo, iyada markaa waxa weye way ka duwan tahay. Laakiin waxaa ka fiicnaan lahayd siyaalo kale inuu markaa ugu ishaaro ugu tilmaamo ayaa markaa fiican. Marka calaa kulli xaal wax kasta oo dariiq xun yacni sabab u ah wuxuu noqonayaa mid la diidaayo ayuu noqonayaa. Wixii xumaan wasiilo u ah oo wadda u ahina wuxuu noqonayaa mid xaaraanaan bannaanayn ayuu noqonayaa. Alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid, yacni marka wasaa'ishu waxay leedahay waxyaalahay ku gaadhsiinayso xukunkeeda yeelanaysa, oo dee waxay noqonaysaa mid waxa weeye xaaraan hadday ku gaadhsiinayso xaaraantii iyaduna xaaraana bay noqonaysaa. Xaaraan haddii lagu tilmaamayo ama xaaraana lagu ishaarayana iyaduna saas si leeg xaaraan bay noqonaysaa. Markaa sidaas iyadaabaa xukunkeedu uu tafsiil u geli karaa, laakiin in aan la isticmaalin maadaama dadka xunxuni aad u isticmaalaan, inaan laba isticmaalin ayaa markaa fiican oo laga dheeraado. Walow qasad fiican qofku haba ka lahaadee inuu ishaarooyin kale isticmaalo markuu u baahdo, tilmaan kale inuu isticmaalo ayaa u fiican. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayra aljasaa. Su-aasha 86aad, saa'ilku wuxuu leeyahay siiqada meherinta marka wakiilashu ay jirto maxay noqonaysaa?
Jawaabtu waxay tahay marka ay wakiilasha jirto ciddii la wakiishay waa inay hadalkiisa ka muuqataa, yacni waxa weeyaan inaan caqadku isaga aanu u dhacayn ama isagu weligii rasmigaa aanu ahaynee loo wakiishay waa inuu tilmaamaa.
Sida inuu yidhaahdo zawajtu muwakkalatii fulaanata binta fulaan fulaanan. Haddii weligoo kale wakiishay wuxuu odhanayaa inanta meherinteedii baa loo wakiishay oo weligeedii baa u wakiishay. Zawajtu muwakkalatii, gabadhii lay wakiishay waxaan u guuriyey oo fulaanata binta fulaanin oo heblaayo ina hebel ah ahaatay, fulaana bna fulaan, hebeloo ina hebelan u guuriyey ayuu odhanayaa. Waa hadduu xagga weliga wakiil ka yahay. Hadduu ka kale qudhiisu wakiil noqdo, qabiltu keliya iska odhan maayo, wuxuu odhanayaa qabiltu limuwakkilii fulaan ibni fulaan, muwakilkii i wakiishaan u aqbalay, yacni markaa u guddoomay oo hebeloo ina hebele ah. Meherka tacyiinkiisana waxa weeye hadday mafruudo tahay dee waa la raacinayaayoo marka horaa lagu darayaa zawajtu muwakkalatii fulaanata binta fulaanin fulaana bna fulaan bimahrin yabluqu kada wa kada. Markaasuu odhanayaa qabiltu lahu ama qabiltu limuwakkilii fulaan ibni fulaan bi haada almahri. Yacni marka waxa weeye waan u aqbaluu odhanayaa, waan u guddoomay, yacni marka hada taswiija guurintaas bi hada almahri ama bi hada alqadri ama bilmahri almadkuur. Cibaaraadka noocaasa ayuu isticmaalayaa. Yacni wakhtiga carabigu adkaadana waxaa markaa la samaynayaa af Soomaaliya in lagu laqimo, yacni markaa tacbiirada aynu sheegnay wax la macno ah. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa waxaan u guuriyey gabadhii lay wakiishay guurinteeda oo heblaayo ina hebela ah, hebel hebel baan u guuriyey, waxaanan ugu guuriyey meher qadarkiisu intaa yahaan ugu guuriyey. Dabeedna wuxuu markaa isaguna intii ayuu odhanayaa, yacni marka aynu soo sheegnay ayaa loo laqimayaa oo isaguna odhanayaa, saas yadaa buu dhacaya. Qabiltu keliya iskama odhanayo. Marka taana saas yadaa weeye, wallaahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayra aljazaa. Su-aasha 87aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: maxaa farqi u dhexeeya qofka rukni ama waajib ka taga salaada dhexdeeda?
Kollay madaahibtu tacaabiirta isticmaalaan waa ku kala duwan yihiin. Madaahibta qaarkood waxay isticmaalaan arkaan iyo abcaad iyo sunan, sida shaaficiyadoo kale, oo waajibaad salaadda xaggeeda uma isticmaalaan. Madaahibta qaarkoodna waxay isticmaalaan arkaan iyo waajibaad iyo sunan bay isticmaalaan, sida madhabulxanaabila. Marka qaybta ay xanaabiladoo kale, maadaama istilaaxan ay iyagu isticmaalaan ashyaada ay yidhahdaan waa arkaan, madaahibtoo dhammi waxay isla oggol yihiin ilaa lala yimaado salaaddii ma ansaxayso. Ogaan iyo markaa ilowshiya midnaba looga tegi kari maayo. Haddii la ilaawo ilaaba ilaa waa in lala yimaadaa, haddii kale salaaddii ma ansaxayso. Taa arkaanta waa laisla oggol yahay min xaysu alqaacida. Waxyaalaha waajibaadkaan arkaanta ahayn waxay qolyaha xanaabiladu yidhaahdaan haddii ogaan looga tago salaaddu waa buraysaa, haddii ilowshiye looga tago waajibaadka salaadana sujuudu sahwi baa kabaysa. Calaa sabiil mithaal, ataxiyaadka dhexe waxay u qabaan culammada xanaabiladu inuu waajib yahay. Waxay leeyihiin ma ogaan looga teg mise ilowshiye looga teg? Haddii ilowshiye looga tago sujuudu sahwi baa lagu kabaya, haddii ogaan looga tago salaaddu waa buraysaa, ma ansaxayso. Tafriiqa saasay u kala farqiyaan. Shaaficiyadu abwaab kaley ku kala farqiyaan waajibka iyo rukniga. Waxaa ka mida xajka. Waxay leeyihiin xajki wuxuu leeyahay arkaan, wuxuu kaloo leeyahay waajibaad. Shayga waajibka ah waxay leeyihiin damu jubraan baa jira oo dhiig baa kabaya haddii laga tago. Shayga ruknigaana ilaaba ilaa waa in lala yimaadaayo haddaan lala imanin dee xajkii ma ansaxayo. Sixadiisii waxay ku xidhan tahay arkaantii in la dhammaystiray ku xidhantahay. Marka calaa kulli xaal, yacni baabkan marka laga hadlaayo xagga salaadda, madaahibtu saasay ugu kala duwan yihiin. Culammada markaa istilaaxa qabtaana qaarkood saas yadaabay u kala tafriiqiyeen. Shaaficiyaduna ma qabaan yacni markaa arkaan iyo waajibaad Yacni markaa in ay jiraan oo waajibaad kuma magacaabaan, abcaad ama hay'aad bay ku magacaabaan. Ashyaada qaarkood oo ay markaa waajibaad ku magacaabayaan qolyaha xanaabiladu, iyaguna waxay odhanayaan ashyaada noocaasa sujuud sahwi baa lagu imanayaa oo kabayay odhanayaan. Umana qabaan in marka haddii ogaan looga tago ay burayso, marka iyagu uma qabaan qolyaha shaaficiyadu. Marka istilaaxan waajibaad salaadda halkeeda uma isticmaalaan. Markaa saas iyadaa weeye, laakiin culamada isticmaalaa sidaasay u kala farqiyaan. Haddii waajibaadkii ogaan looga tago waxay u qabaan xanaabiladu in markaa shaygaa waajibkee laga tegey ogaanta looga tegey salaaddu u burayso. Haddii sahwi looga tegeyna shayga waajibaadka ah waxaa kabaya sujuudu sahwigaa kabaysa, laakiin rukniga waa la isla ogol yahay ilaa lala yimaado inaan salaaddii asaxaynin. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 88aad, saa'ilku wuxuu leeyahay sigaarkiiyo qaadka xukunkoodu waa maxay?
Jawaabtu waxay tahay sigaarka iyo qaadka xukunkoodu waa inay xaaraan yihiin oo aynay bannaanayn, waayo waxay ka mid yihiin waxyaalaha khabaa'istee xunxun bay ka mid yihiin. Wa yuxarrimu calayhim alkhabaa'is. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ashyaada khabaa'istee xunxun waa xaaraantinimaynayey, oo sifaadkiisa waxaa ka mida inuu xaaraantinimaynayo shaygii khabaa'istee xunxun. Shakina waxaanu ku sugnayn labada mid walba inay xun yihiin, ayaan shaki ku sugnayn. Oo qof cuna iyo qof aan cunin mid walba waa garanayaa xumaanshaha ay xun yihiin, waa garanaya. Dhibaatooyin badan iyo mafaasid fara badanna waa leeyihiin. Caafimaadkii bay dhibayaan oo sixadii bay waxyeelayaan, cudurro badan bay sababayaan, hadday tahay xagga caqliga iyo hadday tahay xagga markaa waxa weeye xanuunnada badan ee ka dhasha, hadday kansar tahay iyo hadday waxyaalo kale tahayba, hadday tahay siduu ilkaha u kharribayaan, siduu markaa maskaxda u khalkhalinayo. Khaakhaayiritaanka waa garanaysaan, marka waxaa dadka markaa qayile ee markaa qaadka aadka u isticmaalaa ay khaakhaayiraan, oo marka waxa weeye markaa qof aan miir qabin inuu yahay ay caddaato, oo dadka aadka u cunaa. Dee waa maqasheen sheekooyinka ku saabsan dubaabka iyo curriga iyo yabaalka iyo waxyaalaha, waa maqasheen ay qaarkood leeyihiin marka waxaa xalay oo dhan currigii baan isla rafanayna, oo marba markaa intuu igu soo baxsado yaa ayuunbuu markaa waxa weeye dabada aan ku dhegaa, markaasaa dabadu ii go'daa buuri. Yaa waxyaalaha noocaasi waxay ku tusinaysaa dee waa afcaalulmajaaniin, cidaan miir qabin. Marka caqligoodii in khalal ku dhacay ayay caddaynaysa, taasay caddaynaysa. Ilaa qaarkood la sheegay inay marka waxa riyaha salaamayaan. Ragga waaweyn maxaa islaanta looga qaadi waaye? Waa riyo, hadda riyuhu salaamaya. Wax ka layaab badan baa dhacay in markaa nin waxa weeye intuu bahalka aad u cunay inuu markaa waxa weeye suligii ka soo baxay isagoo sidii hooyadii ku dhashay, dabeedna kursi ku fadhiistay guriga hortiisa. Islaantii soodohdii baa ku soo baxday, isagaan xabad loo aqoon. Hadda ma aragta islaantii naxdiin loo keeni. Ya masaa'ibka dhacay ka mid tahay. Ya marka waxa weeye khalal fara badan buu ku sameeyaa maskaxda. Dhakhaatiirta marka waxa dadka xoogaa waxyaalahaasi ku dhacaan ama maskaxdooda yacni wax ku yimaadaan ama seexanwaagu ku dhaco ama maskaxdaba khalal kaga yimaado, dawooyinka u qoree daweeyaa waxay ku yidhaahdeen haddaad isticmaalayso bahalkaa, hadduu isticmaalayo qaadka, hadduu isticmaalayo wax allo waxay dawadu u taraysa ma jirto. Waa shay muxaqaqa. Ya qaarkood markii laga joojiyey dawadiina la siiyey caadi bay noqdeen. Haddana markii bahalkii ay ku noqdeen bay halkii ka bilaabeen, halkii bay ka bilaabeen. Hadda ma aragtaa? Marka mafaasidoodu waa fara badan yahay. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam laa darara walaa diraar. Shareecada wax dhibi kuma bannaana. Shaygii dhibta ahaa waa shay xaraam ah. Qaacidada sharciga waxay tahay maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Wixii dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahay shareecada xaaraan bay ku tahay. Hadda ma aragtaa? Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Yacni waxa weeye gacmihiinna halaag ha ku ridina. Ya walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Nafihiinna ha dilina, allah wuxuu idin ahaaday mid idin naxariis badan, mid idin naxariis badan buu ahaaday. Wixii marka waxa weeye qofka maandooriye ee maankiisa beddelaya waa laynoo diiday. Maa askara kasiiruhu fa qaliiluhu xaraam. Waxa intiisa fara badani wax sakhraamisa, intiisa yarina waa xaaraan. Maa askara alfaraqu minhu fa mil'u lkafi minhu xaraam. Xadiis kale nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa markaa faraqiisu wax sakhraamiya, faraqu waa intee? Waa 16 rodol bay yidhahdeen culammadu.
Waxa 16kiisa rodol ay wax sakhraamiyaan, fa mil'u lkafi minhu xaraam. Sacabkaa muggii in laga isticmaalaa waa xaaraan. Hadda maaragta bar haddii ka warran qofku isticmaalo 16 rodol oo caleen qaad ah, hadduu isticmaalo ka warran. Ya ashyaadani waa ashyaa maandooriye ah oo dhibteedu badan tahay. Nin baa wuxuu ka qoray sigaarka, wuxuu ka qoray kitaab buu ka qoray uu bixiyey masaa'ib addukhaan, musiibooyinka uu sigaarku leeyahay. Wuxuu sheegay 99 xanuun oo laga qaado sigaarka. Markaasuu 99kiiba tiriyey, midhmidh buu u sheegay xanuunnadaa. Hadda maaragta markaa sidaas aawadeed maadaama dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahay, shareecada waxay ku tahay xaaraan bay ku tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahdaan maxaa loo odhanayaa waa xaaraan haddaan mar wakhtigii nebiga aynay jirin ashyaadani, see loo odhanaya waa xaaraan? Waxaa la odhanayaa shareecadu waa shariica caama, kuma gaarahoo keliya wixii wakhtigii nebiga jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxa dambe imanayee soo darrinayana qawaacid guud oo laga qaadanayaa jira oo qaacidooyinkaa shaygu soo gudagelayo. Qawaaciddaa layna siiyey waxaa ka mid a dee wixii dhibi ku sugantao dhibtiisu dheeftiisa ka badantay shareecada inay xaaraan ku tahay. Waxaa lagu eegayaa daabidkaasaa lagu eegayaayo, markaasaa la odhanayaa qaadka ama sigaarku dhibtiisu ma ka badantahay dheeftiisa. Ilaa asal ahaan waxaynu ku haynaa shareecada wixii dhibaatadiisu dheeftiisa ka badantahay shareecada inay xaaraan ku tahay, saasaynu ku haynaa. Markaa sidaas aawadeed qawaaciddaasaa ku rumoobaysa oo ku dhacaysa. Qawaaciddii mar hadday markaa ku rumowdayna xukunka markaa uu qaadanayaa waxay noqonaysaa qawaacidda xukunka laga qaadanayo ayay markaa noqonaysaa. Inuu khabaa'is yahayna waa la garanaya. Kee uga raalliya in inantiisu cunto ama walaashii cunto ama hooyadii cunto? Haddii la yidhahdo hooyadaa waa qayishaa, waxaa laga yaabaa inaad dagaalami lahayd. Hadduu wanaagsan yahay maxaad uga dagaalamaysa? Ya maxaad uga dagaalamaysa? Ummadaha qaarkood inamada iyo habluhu waa wada cunaan, ragga iyo dumarkuba waa cunaan, reerkao dhan baa wada cunaya ummadaha qaarkood. Ya laakiin Soomaalida agtooda ceeb waxa ka ah inay dumarku cunaan. Maxaa ka dhigay markay raggu cunayaan wax waa markaa aan ceebe ku sugnayn, marka inantu cunaysana dee mid dhimatay loogu qaadanayo inay tahay. Haddii inantu inay cuntaa ay tahay dhimasho, dee inanku inuu cunaana waa inay dhimasho ka dhignaataa. Yaa qolaa lagu yidhi markaysa waa maxay hablihiinnan waxaan cunayaa ee isticmaalayaa? Markaasay tii idinkuma cuntaan? Markaasuu yidhi haa. Markaasay bima farraqta, maxaad ku kala geysay ragga iyo dumarka? Ragga ma wax gaaraa u banneeyey, dumarkana u diiday? Ya marka waxaa weeye calaa kulli xaal shaygu wax dayibaada ma aho, wanaagsan ma aha, waa shay xun oo dhibtiisu dheeftiisa ka badan tahay, in laga fogaadana ay tahay. Mar hadday caynkaa tahayna dee waa in markaa aan laga qayb qaadan, cid loo qaadin, laga shaqaysan. Ila waxa weye shaygu hadduu xaaraan yahay waa inuu markaa xataa tijaaradiisu waa inay xaaraan noqotaa. Qaacidadu maxay ahayd? Ina allaha idaa xarama shayan xarama samanahu. Ilaahay hadduu shay xaaraantinimeeyo lacagtiisana waa xaaraantinimeeyey. Saas aawadeed in laga baayac mushtaro ama cid loo qaado ama cid loogu adeego ama cid loogu kaalmeeyo midnaba ma aha. Xataa waxa weeye markaa in guri laga kireeyo, yacni qaad in lagu iibiyo laga kireeyo, waxay la mid tahay yacni qaadkiioo adigu aad cunayso, waa bakhtiga ma cunee fuudkiisaan cabbaa. Ya yacni inaad marka walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, dembi markaa ha isu kaalmaysanina, yacni markaa ha isugu kaalmaynina. Markaa saas aawadeed yacni geedkaasi yacni qaadkiiyo sigaarkuba waa xaaraan, dhibaatadooda dheeftooda ka badan, saas aawadeed waa xaaraan, waa in laga fogaadaa, la iska ilaaliyaa. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayra aljazaa. Su-aasha 89aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: waxaan ahay arday, lacagta waxbarashadana waxaa iga bixiya adeerkay oo ka shaqeeya qaadka. Markaa lacagtaasi xaaraan ma igu tahay mise waa ii caadi?
Waxaan filayaa jawaabta waxaa laga garanayaa su'aashii hore ayaa jawaabteedii ayaa laga garanaya. Mar haddii aynu garannay in qaadku uu xaaraan yahay, in laga baayac mushtareeyo iyo in laga shaqeeyaana ay xaaraan tahay, lacagta laga qaataana inay xaaraan tahay ay ka imanayso, dee inuu lacagtii qaadka ka soo baxday cid kala siiyaa waxay noqonaysaa mid la mid noqonaysa. Laakiin hal masala imanaysa. Halkaa masale waxay tahay, ninkani hadduu maal kale leeyahay oo xalaal ah oo aan xoolihiisu wada ahayn qaadka keliya uun aanu ahayne wejiyo kaloo wax ka soo galaan ay jiraan ama xoolo kale uu leeyahay, Waxaa markaa imanaysa mas'ale ku saabsan man ghaalibu maalihi alxaraam, ka xoolihiisa badankoodu xaaraan yahay wuxuu ku siiye ma qaadan kartaa, mase la macaamili kartaa, wax ma ka iibin kartaa? Haddii ay dhacdo markaa inuu xoolo kale leeyaho, weji kaleo wax ka soo galaan oo xalaali ay jirto, xaalka noocaasa jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin mucaamaladiisu xaaraan noqon mayso. Haddii cayntii markaa ka soo baxday xaaraantu aad arkayso sidaa looga soo saaray aanu sidaa kuugu dhiibin, ixtimaal wuxuu ku jiraa inuu xoolihiisii kale ka bixiyey, walow xaaraanba ha u bataan xoolihiisii. Mar hadday caynkaa noqotona in laga xalaal mirto mooye waajib ma noqonayso in laga fogaado, in wax laga qaataa xaaraan noqon mayso. Laakiin haddaanu markaa weji kaleba lahayn oo la qatcinayo inaan meel kale wax uga soo gelin, intaa bes ka soo baxday un ay tahay xaaraanta ka soo baxday, xaalka noocaasa waxba laga qaadan maayo, waa inuu ka tagaayo iska daayaa. Man taraka shay'an lilaah abdalahu allahu khayran minhu, ka shay ilaahay dartii uga tagana ilaahay wax ka khayr badan ayuu ugu beddelaa, sida xadiis ku soo aroortay macnahaas sheegaaya. Markaa sidaas aawadeed haddii weji kale aanu jirin oo la qadcinayo halkaasuun inuu ka yimaadeen xooluhu ka yimaadeen xaaraantaasuun, waa inaan waxba laga qaadan, waxbarasho aanu kaaga bixin, dhar aanu kuugu iibin, si kale aanu kuu siin, waa inaad ka fogaataa, ilaahay dartiina waa inaad uga tagtaa. Farajka ilaahay kuu keenayana waa inaad rajaysaa, asbaab kaloo bannaanna waa inaad doonataa. Ilaahayna faraj khayr qaba ayuu ku siinayaa haddaad ilaahay dartii uga tagto. Laakiin haddii waxa weeye uu leeyahay yacni xoolo kale oo xalaal ah ama weji kale wax ka soo galaan uu jiro, aynay wada xaaraanta ahayn, walow xaaraantaaba ha u batee, wuxuu noqonayaa xaalka noocaas ah yacni markaa jamaahiirta culammadu siday qabaan xaaraan noqon mayso in wax laga qaataa markaas, ee waxay noqonaysaa uun miday fiican tahay in laga xalaal mirto ay tahay. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljazaa. Su-aasha 90aad, saa'ilku wuxuu leeyahay musxafka moobilka ku jiraa ma qaadanayaa xukunkii musxafkii caadiga ahaa?
Jawaabtu waxay tahay waxaa kala duwan marka waxa weeye shaashadda uu saaran yahay oo xaashidii musxafku ay markaa bannaanka saa u taallo, iyo marka waxa weeye gudaha uun uu ku jiro, labada farqa u dhexeeya. Marka gudaha uun uu ku jiro xukunkii musxafka ma leh oo wixii ma muuqanayo, codkii qur'aankuna ka bixi maayo, shariid ma daarna. Yacani waxa weeye mimari ku jira markaa intaad daartay ama wax la mida inuu markaa qur'aankii uu akhrinayana ma aha. Marka sawdkii qur'aankuna maadaama aanu joogin, xaashidii musxafkuna aynay saarnayn, shaashadda aynay saarnayn, xukun musxaf ma leh. Waxaa ku jira moobilkuna waa fara badan yihiinoo dee wax badan baa ku jira. Bahalkana weyne aad salaaxdaan, ya bahalkaa salaaxdaan wax badan baa ku jira. Marka mar hadday caynkaa tahay oo wax fara badani ku jiraan, waxay noqonaysaa xukumkii musxafka ma leh. Musxafkana waxaa la garanaayey marka waxa weeye shay kale, kitaab haddii tafsiiroo kale uu yahay oo wax kale khaalib ka yihiin, xukun musxaf la siin maayo. Bal hadduu qarsoon yahayna dee waaba ka sii daran tahay, oo dee uu noqonayo uun gudaha wax ku jiro oo aan markaa waxaa daahir ahayn, kaannahu jawfkiisa ku jiro ya. Laakiin markuu shaashadda saaran yahay, xaaladda caynkaasa qofkii loo diidaayey taabashada markaa musxafka uu taabto, sidaa u taaban maayo oo markaa uguma wadayo, gacantiisa ugu wadi maayo. Xaaladdaa wuxuu noqonayaa xaashi musxaf inuu taabto kale ayuu xukunkeed yeelanayaa, waa inuu taas iska ilaaliyaa. Laakiin markuu qarsoon yahay guduhun ku jiro, iyada dhibi kuma sugnaa, waa la qaadan karaa, waa la haysan karaa, waa la taaban karaa, wax dhibi kuma sugna. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljazaa. Su-aasha 91aad, saa'ilku wuxuu leeyahay qofkii bidcada ama munkarka ku jiray marka la caddaynayo munkarkiisa, waxaa looga jeedaa marka la radinaye, in wanaagyaashiisa la sheegaa ma waajib ah?
Jawaabtu waxay tahay qofkii shay bidcaa ama shay munkara ku jira oo la radinaayo oo la caddaynaayo waxa uu ku jiraa inuu wax qaldan yahay, oo la caddaynayo waxa uu ku jiraa wax qaldan inuu yahay ama munkara ama bidco ah, Oo arrinkaa lagu radinaayo, laga digaayo in waxa weeye waxyaalaha uu ku wanaagsan yahay in la sheegsheegaa laazim ma aha. Shareecada mid ku waajiba ma aha. Cadaalad darrana ma noqonayso in la sheegi waayaa, waayo tarjamo loo tarjamaynaayo isaga markaa taariikhdiisao dhan laga warramayo ma aha. Markay baabu tarjamo tahay waa ka duwantay yidhahaan culammadu, iyo labada markaa gees walba waa in laga warramaa taariikhdiisii. Laakiin markaynay tarjamo ahaynay raddi tahay, in maxaasintiisa iyo wanaagyaalkiisa kale la sheegaa oo la yidhahdaa weliba wuu tukadaa oo waa wardi badan yahay oo waa soom badan yahay, yaa mawduucii laga hadlayaba wax kale aan khusayn oo jaanib ka ah oo gees kale ah in la sheegsheegaa laazim ah, laazim ah. Waa wax daliiloo waajibinayaana ma jiro. Culamada marka ahlu sunnuuna saasay qabeen inay waajib ahayn. Casrigan baa bidca timi, waxay odhanaysaa qofka marka laga digaayo, marka waxa la radinaayo, ilaaba ilaa waa in marka maxaasintiisa kale la sheegaa. Haddaan la sheegin dulmi bay noqonaysaa. Waa bidca casrigan soo korodhay, wax culammadii islaamku qabeen maaha. Kutubta haddaad eegto marka waxa weeye hadda jarxiga iyo tacdiilka ka warranta, waxay ka warramaanuun geesta marka waxa weeye masalan badiba waxa lagu naqdinaya qofkay sheegaan inay yidhahdaan waa sayulxifdi iyo waa daciif iyo waa kadaab iyo waa muttaham bilkadib iyo waa matruuk iyo laa shay, ya yacni waa kasiiru lkhata, gefkiisaa fara badan. Ashyaada noocaasaa la sheegaa. Ma aha raawi kasta in lagu daraayo ilaaba ilaa sidan iyo sidanna waa ahaa, wanaagyaalka noocanna waa lahaa. Wax laazima maaha, wax laazima maaha. Waxaana u daliilo laga qaadanayaa adilada lafteeda laga qaadanaya. Oo marka Hinda bintu Cutba ay nebiga ku tidhi calayhi asalaatu wasalaam, ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix, ninka Abuu Sufyaan la yidhahdaa waa nin bakhayl ah, ma noo bannaantay xoolihiisa waxaanu ogayn inaynu ka qaadannaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam masaladii unbuu uga fatwooday. Wuxuu ku wanaagsan yahy maxaad u sheegi weyday ma odhan, yada tahay baabulistiftaa ay tahay. Laakiin waxaan u soo qaadanaynaa abwaabtu dee inay isshabbahdo ashyaada ghiibada lagu banneeyey, dee taxdiirkuna waa ka mid, istiftaaguna waa ka mid, waa isku abwaab, waa isku baab wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam bi'sa khatiibu alqawmi anta ayuu nin saxaabiya ku yidhi, mid qole u khudbaday adaa u xun. Wuxuu ku qaldamuu nebigu caddeeyey, weliba cibaaradaasuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax maxaasin iyo wanaagyaal kale uma sheegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday laazim ahaan lahaydna waa sheegi lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bi'sa khatiibu alqawmi anta. Nin kalea wuxuu ku yidhi maa shaa allah wa shi'ta, ajcaltanii lilaahi niddan baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma waxaad iga yeelaysaa midaad Allah la masaynayso o la simayso? Ha iga yeelin. Maxaasin uma sheegin. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maa adunnu fulaanan wa fulaanan yacrifaani min diinina shay'an, u malayn maayo hebel iyo hebel in diinkeenna ay wax ka garanayaan. Iidanuu lahu fa bi'sa akhu lcashiira. Cuyaynatu bnu Xisni baa kaa idan dalbayaa la yidhi, wuu ku soo galaa. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iidanuu lahu, u idma, u oggolaada, fa bi'sa akhu lcashiira. Bi'suu ka cabbira, wax maxaasina uma sheegin, wax maxaasina uma sheegin. Ya Abaa Dar, inaka rajulun daciif, falaa ta'ammaranna bayna isnayn walaa tawallayanna maala yatiim. Nin daciifaa tahay buu yidhi. Wuxuu ku odhanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Abudar buu ku odhanayaa, labaha kala xukumin, xoolo agoonna mas'uul ha ka noqon. Maxaasin marka uma sheegin mawdican, wax maxaasina uma sheegin. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqoo tukan maa tukan baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacani wixii markaa uu ku qaldamay baa loo caddaynayo o loo sheegay, ya taasaa loo sheegay. Marka nusuustii adilada haddii la eego wax badan oo noocaasa la helayaa, wax badan oo noocaasa ayaa la helaya. Culammada markaa islaamku ma qabaan inay waajib tahay marka ay raddi iyo taxdiir tahay cidda la radinayo wanaagyaal kaley leeyihiin in la sheego la taxaa mid waajiba ama laazima ma aha. Inay marmar culammadu qaarkood ay sheegeen ma keensanayso inay ka qabeen waajibnimo ka qabeen. Sheegi mayso marka waxa weyan yani inay marmar sheegeen inay markaa waajibnimo ka qabeen markaa sheegi mayso. Saas aawadeed yacni markaa cidda la radinaayo yacni markaa waxay ku qaldan yihiin marka la caddaynaayo wanaagyaal kale ay leeyihiin in la sheegaa mid waajiba ma aha, mid laazimana ma aha, mid caddaaladdii ka hor imanaysana ma aha.
Waxaanay markaa culammada saniicoodu ahaayeen ghaaliban inaan markaa waxa la sheegin ayay ahaayeen. Bale culamada qaarkood waxay yidhaahdeen haddaad markaa waxa maxaasintooda aad taxdo, yacni adigoo markaa bidcadoodii iyo dalaalkoodii ka digaaya, dee nooc dacwo ah baa iska noqonaysa, ka'annahu inaad ugu yeedhayso kale ay yaro shabbihi kartaa oo raddigii bay daciifinaysaa. Waxaaba dhici karta dadka qaarkood inay kuba ilaawaanba maxaasintaa taxday, inay ku ilaawaanba wixii aad markaa ku naqdinaysay. Saas aawadeed inaan lagaba taxadirin oo laga cararin oo layska ilaalin qaladkoodii ayaa ka iman karta. Markaa saas aawadeed yacni markaa taas saasaynay laazim u ahayn, culammada islaamkuna aynay qabin inay laazim tahay, aynay markaa qabin. Waxyaalahay dooneen inay u daliishadaanna wax daliil u noqonaya marnaba ma aha, ee waxay noqonaysaa min baabi itibaaci almutashaabihaat, sida marka waxa weye asheekh Maxamed Naasiruddiin Albani uu sheegay raximahullah, min baabi itibaaci almutashaabihaat ayay markaa noqonaysaa. La yaab waxaa le qaarkood inay is yidhahdeen u daliishada qad sadaqaka wa huwa kaduub, yaa shaytaankii run buu kuu sheegay mas'aladan isagoo been badana ah. Markaase waxay yahay maxaasintii shaytaankaa la sheegay, oo markaa ma shaytaan waxba lagama sheegi karo iyadoo maxaasintiisa la sheegayo mooyaane miya. Sababta markaa keensatay inuu nebigu sheego inuu run sheegay mas'aladan, mas'aladu Abu Hurayra u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi wuxuu sheegtay inuu masale i barayo, sidaasaanu i baray. Markaasuu nebigu wuxuu caddaynayey mas'aladan inay sax tahay, shay xaqoo sax ah inay tahay buu markaa caddaynayey. Ya laakiin inuu markaa shaytaanka ammaanayo gees wanaagsan inuu leeyahay tilmaamaayo muraadku ma ahayn, ee waxaa laga tilmaamayey ha been badnaadee, laakiin mas'aladan iyadu waa sax. Haddama arta masaladan sax weeye. Qaar kale xadiiskan waxay u daliishadeen, aan iskaga daree, dadka markaa ahlubidaca ee ahludalaalka in laga qaadan karo cilmiga. Waayo maadaama nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qad sadaqaka wa huwa kaduub, waxay ku tusinaysaa in marka waxaweye Abu Hurayra masalada wuxuu ka faa'iidaystay shaytaanka. Marka cilmiga dadka ahlubidaca in laga qaadan karo ayuu daliil u yahay yidhahdeen. Bal hadda jahligaasi meeshuu gaadhay day ama inxiraafkaas, ya ma wuxuu qofka sidaa daliishanayaa qabaa in gaalada cilmiga shareecada laga qaadan karo oo laga baran karo, ila shaytaanku waa gaal eh. Muslim bidcoole ah ma aha shaytaanku, waa gaal. Gaalada yuhuud iyo nasaare iyo shayaadiinta in cilmi laga qaadan karo oo loo doonan karo miyuu qabaa? Maya. Muxuu haddaa u daliishanaya? Dee waa ku kacsa un, dee ku kacsa un. Hadda maarata shaytaanku warka uu sheegay Abu Hurayra iskama qaadan, wuxuu ku qaatay waxay ahayd nebigu markuu saxgareeyey u qaatay oo uhi qad sadaqaka, markaasuu aqbalay. Markii hore ma aqbalin, wuxuu sheegtay buu idhi zacama inuu ii sheegaayo ii faa'iidaynayo masale i anfacaysaa, zacamuuna ka cabbiraa. Hadda maaragta marka miduu iska qaatay ma ahayne, saxgaraynta nebigu saxgareeyuu ku qaatay. Marka nebigu ka qaatay ee shaytaanka kama qaadan. Waa arrinka keensaday marka waxa weye inuu nebiga weydiinayo, yacni saas weeye. Marka calaa kulli xaal taas waxa weye wax daliili uguma jiro, wallahu aclam.
Jasa allahu sheikhana khayr aljasaa. Su-aasha 92aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: waxaa lagu gaaloobaa ma ictiqaad oo keliyabaa amase juxuud oo keliya?
Jawaabtu waxay tahay maya, waxa lagu gaaloobaa ma aha yacni ictiqaad oo keli ah ama juxuud iyo dafiraad oo keliya laguma gaaloobo. Waxa lagu gaaloobaa waxay leedahay odhaah bay leedahay, waxa lagu gaaloobaa waxay leedahay ficil bay leedahay jawaarixda ka dhacaaya, waxa lagu gaaloobaa waxay leedahay ictiqaad bay leedahay, yacni markaa caqiido kufriga la caqiideeyo la rumeeyo. Waxa lagu gaaloobaa shaki bay leedahay, yacni ictiqaad ay waajib ahayd in markaa si yaqiina loo rumeeyo loola yimaado in laga shakiyo. Waxa lagu gaaloobaa tarki bay leedahay, wax laga tago. Inta mid walba waa leedahay. Oo gaalnimadu yacni xagga qalbiga keliya waa ka dhacaysaa, walow yaan laguba hadlin lana samaynin. Odhaahda keliyana waa ka dhici kartaa, walow yaan laba caqiidayn oo la rumaynin. Ficil keliyana waa ka dhici kartaa, walow ficilka ayaan ictiqaadanba loo samaynbe. Oo dee qofka kufriga ku hadla oo ogaan gaalnimo ugu hadla, wax cudurdaaroo kufriga ka baajinayaana aanu jirin, waa ku gaaloobayaan walow yaanu ictiqaadsanaanba.
Hadda cayaayir buu yidhi shay kufri ah, waa ku gaaloobaya. Qul abillaahi wa aayaatii wa rasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Mujarad inay istihzaa la yimaadeen bay ku kufriyeen. Ya haddii waxa weeye si cayaayir iyo kaftana uu kufriga u yidhaahdo, waa ku gaaloobaya, milladdu kaga baxaya. Ictiqaad shardi maaha. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Manaatu lkufri waa maxay? Qaaluu wactaqaduu miyaa la yidhi? Lama odhan. Mujarad qowl inay yidhaahdeen oo ogaan u yidhaahdeen baa xukunka lagu xidhay. Manaadka lagu xidhay ictiqaduu ma ahayn, qaaluu baa la yidhi. Marka ku kastoo yidhaahda kufriga ku hadla biqasdin wa macrifa uga hadla, waa gaaloobayaa. Shardi maaha ictiqaad. Khata' hadduu arrinku u dhaco oo ku halmaan ku dhaco, dee waxa weeye markaa khata' ummadda loo qaban maayo. Haddii qofka markaa waxa weeye aan waxaan aanu xukunkeeda garanayn inay xaaraanba tahay aanu ogayn, oo dee isaguna wax ka qarsoomi kara ay tahay, isagana waa loogu cudraa. Isagoo kufri ku hadlay waa dhici kartaa in laga baajiyo. Laakiin qof kasta oo kufriga ku hadlay biqasdin wa macrifa waa gaaloobaya, milladda waa kaga baxaya, walow lam yactaqid, yaanu caqiidaynba. Lacaab iyo marka waxa weeye yani markaa kaftan iyo cayaayir haba uu yidhaahdo, waa ku gaaloobaya. Ficilka uu sameeyey isagoo aan caqiidaysnayn hadduu xataa kufri yahay, ficilkii waa ku kufrinaya. Ogaan hadduu musxafka isugu taago waa gaaloobaya. Ogaan hadduu qaaduuraadkiiyo najaasada ugu tuuro isagoo garanaya qur'aankii ilaahay inuu yahay, waa gaaloobaya. Walow ha u qababa inay xaaraan tahay arrinkaas, inuu xaaraan yaho aanu bannaanayn, waa ku kufrinaya. Kastoo allaha caaya ama rasuulkiisa caaya ama diinka islaamka caaya ama shay diinka islaamka ka mida caaya, waa gaaloobaya, milladda waa ka baxaya. Waa gaaloobaya, milladda waa ka baxaya. Marka kufriga in lagu koobo ictiqaadu alqalbi bes lagu koobaa waa baatil. Baatil weeye, wax jira maaha. Waa arrin ka hor imanaya kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ijmaacu ahli sunna dhammaantood ka hor imanaya weeye. Haddama aragtaa kufriga in juxuud keliya lagu koobaa oo la yidhaha dafiraadda keliya iyo beeninta keliya weeyaan, baatil weeye. Kufrigu wada takdiib ma aha. Kufrigu wuxuu leeyahay anwaac kala duwan. Marar badan baynu arrinkaa caddaynay, duruusahaygay ka buuxdaa, kutubta caqaa'idda aan duubay ku sugan tahay, tafsiirkay marka intaasoo meelood kaga sugan tahay. Suuratu Muxamed tafsiirkeeda waa min sanawaat marka waxaa la nashriyey, way ku sugan tahay. Yaa awalka suuradda kafaruu, kufri maxaa la yidhahda baan ka hadlay. Hadda ma aragtaa markaase anwaacda kufriga iyo si u qaybsamaan kaga hadlay. Ruuxii u baahan wuxuu ka eegi karaa nadka ayuu ka eegi karaa. Masaa'il alkufri waaliimaan oo qaarkood 20 sano ka hor aan duubay, 20 sano ka hor wax ka badan horteed aan duubay, bay ku sugan tahay tafsiilka marka Ahlusunna waljamaca ay ka qabaan masalada iyo anwaacda kufrigu inaynay ku koobnayn ictiqaad. Ya marka waxa weeye calaa kulli xaal beentaa iska badan. Waxaa dhacday dadka qaarkood beryahan dambe inay markaa qaarkood ay yidhaahdeen oo ay markaa waxawe waxyaalahan dadku ay duuduubaan oo meelaha iskaga nashriyaan aynay u aaba yeelaynin, ay qaar intay duubeen ay yidhaahdeen Cabdikariim wuxuu qabaa in kufrigu ku kooban yahay ama gaalnimadu inay ku kooban tahay ictiqaad keli ah ama ay ku kooban tahay juxuud keliya oo gaalnimo kale ayna jirin. Waa been geese leh. Ya waa been geese leh. La yaab waxaa leh dadka marka waxaa intay duubaan iska nashrinaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yihi man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu allahu radgata alkhabaal walaysa bikhaarijin minha xataa yakhruja mima qaal. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka qof muumina ka sheega waxaanu ahayn ku sheegaa, Allah wuxuu dejiyaa radqata alkhabaal buu dejiyaa, kamana baxaayo ilaa waxa uu yidhi uu ka baxo, ka bixi maayo. Radqatulkhabaal waa maxay? Waa cusaaratu ahli nnaar, sida xadiiska la fasirayo. Waa dheecaanka iyo malaxda ahlunaarka ka soo yacni markaa baxa ayaa meel lagu ururiyaa, la ysugu keenaa, halkaasuu Ilaahay dejiyaa. Ya yacni cid aniga iga khayr badan baa lagu been abuurtay, beenna laga sheegay. Anigana camalkaygu waa iska yaryahay, waa u baahanahay kollay cidda igu been abuuranaysa inay waxa weeye waa i anfacayaan, waxba i yeeli maayaan, waa i anfacayaan. Laakiin calaa kulli xaal tan noocaas waa been geesale. Yacni duruustayday ka buuxdaa, hadday caqaa'iddii tahay, hadday masaa'il kufri waliimaan tahay, kuwaan Xamar ka galay hadday tahay, Yacni markaa 2004-tii miyay ahayd? Hadday tahay kuwan Hargeysa ka garay 2000, hadday tahay duruusaha caqaa'idda aan duubay, mid walba waa ku jirtaa tafsiilka ahlu sunnuhu ay ka qabaan iyo waxa lagu gaaloobaa inayna ku koobnayn takdiib keli ah, beenin keliya inaanu ahayn, juxuud keliya inaanu ahayn, ictiqaad keliya inaanu ahayn. Waxa lagu gaaloobaa inay odhaah leedahay, inay ficil leedahay, walow wax kalaba yaanu raacin. Ya inay ictiqaad keliya leedahay, inay shaki keliya leedahay, yacni waa ku sugan tahay. Ciddii u baahanna waa arki kartaa, waa arki kartaa. Yacni saas yadaa weeye. Laakiin ictiqaadka ahlusunna inuu sidaa yahay waa in la ogaadaa oo la caqiideeyaa. Laakiin cidda marka waxa waye beenta sheegaysa waxba markaysaga taas ma yeelayaan, waa wax qofka anfacaya weeye. Caaisha ayaa waxaa loo sheego lagu yidhi dad baa caayaya saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Markaasaa Caaisha waxay tidhi ilaahay baa wuxuu doonay ajarku inaanu ka go'in. Ya ajarku inaanu ka go'in baa ilaahay doonay, ajarku u socdo. Marka cidda ku dhaleecaynaysa, ku caayaysa bighayri xaqin ee kugu been abuuranaysaa, yacni waa inuu qofku ogaadaa inay isaga anfacayso. Wuxuu is leeyahay dhibaatee, laakiin isagay anfacaysaa qofkan lagu been abuuranaayo. Yacni waxa weeye daahirka waxay ka tahay iidaa iyo dhibaatayn, wa fi lxaqiiqati ixsaan, xaqiiqa ahaan laakiin waxay tahay samafal. Waayo qayb xasanaadaa loo hadiyeynayaa oo yacni mar walba akoonkiisa ugu dhacaya. Marka waxa weeye waa in qofku aanu dhibsan haddii cidi ku been abuurato ama dhibaatayso ama masabido, waa inaanu waxba dhibsan, waa inuu ogaadaa inuu u shaqaynayo. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayra aljasaa. Su-aasha 93aad, saa'ilku wuxuu leeyahay ma dhaba markii Imaamu Shaafici uu Ciraaq joogay in marka ay dhibaato la kulanto uu aadi jiray qabriga Abu Xaniifa kana barakaysan jiray, ducadana xaggiisa uu la aadi jiray si uu u tawasulo Ilaahay ugu dhowaado?
Shubhada kollay sidaan xasuusto dadka qaarkood waa soo qaateen, waxayna yidhaahdeen Imaamu Shaafici wuxuu ku tawasuli jiray Abuu Xaniifa ku tawasuli jiray. Oo marka uu Ciraaq joogay dhibaata hadday la kulanto oo uu dan yeesho wuxuu tegi jiray qabriga Abi Xaniife, laba ragcadood intuu tukado ayuu qabriga Abi Xaniife tegi jiray, waana ka barakaysan jiray. Ducadana qabriga Abi Xaniife agtiisu la doonan jiray ilaa kurbadu ka faydanto. Warka noocaasi waa war aan sugnayn weeye, waa waxaan jirin. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen inay tahay kadib, been inay tahay, waayo wakhtigii Shaafici qabri duca lala ag doontaa ma jirin, ama lagu ag cibaadaystaa oo bimacnaa salaadda lala agtiisa lala doontaa, ama agtiisa marka waxa lala doonto in ducada markaa lala aado, wakhtigii Shaafici ma jirin. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa kadib, waa been bay yidhahdeen. Laakiin sanadka marka ay leedahay bidaat ugama hadlin. Culamada saa odhanaysa waxaa ka mid ah Ibnu Taymiye iyo Ibnu Qayim iyo baa ka mid ah. Casrigan waxa weeye qarnigii 14aad wadaad Kawsari la yidhaahdo oo Turki ahaa ayaa maqaalaaduu qoray ayuu wuxuu ku yidhi Khatiib Albaghdaadi baa soo wariyey qisadaasoo sanad saxiixuu ku soo wariyey, sanad saxiixa ayuu ku soo wariyey. Qisadu inay Khatiib Albaghdaadi ku taallo taariikhdiisa waa jirtaa, laakiin warka ku saabsan sanad saxiixuu ku soo wariyey waxba kama jiraan. Kawsarina wararka uu sheego waa la yska hubsadaa, sababtu waxay tahay yacni marba siduu doonayo wax u dhigaa. Raawi keliyu marna yidhaahdaa waa xujo, waa siqo, waa marka wax waafaqsan uu isaga soo warinayo. Marna wuxuu yidhahdaa waa daciif, ya mar wuxuu odhanayaa mursalku waa xujo, waa marka wax waafaqsan uu sheegaayo. Marna wuxu odhanaya mursalku waxa weeye xujo ma aha, waa daciif. Culamada islaamkana aad iyo aad buu u tacniyo u dhaleeceeyey. Marka marba siduu doono ayuu marka hawadiisu raaci jiro, marba siduu doono u dhigi jiray. Nin naqligiisa la ictimaadi karna ma aha. Waxaad arki kartaa marka waxa weeye Tankiil kitaabka la yidhaahde uu qoray Cabdiraxmaan ibnu Yaxya Almucallimi Alshaafici, wuxuu ku fadeexadiyey yacni marka waxyaalaha yacni xunxun ee uu ku dhacay. Isaga keliya ma aha, culamo badan baa ka hadashay. Culammada islaamkana yacni aad iyo aad buu u dhaleeceeyey. Caalim ka nabadgalay waa yar yahay oo culammadii hore ah, hadday Shaafici tahay, hadday Axmed tahay, hadday Maalik tahay, ya hadday a'immadii xadiiska tahay, mid ka nabadgalay waa yar yahay. Shaafici hataa nasabkiisu u quuri waayey inuu yahay Qurashi, inuu yahay oo Aalubeyt yahay. Markaasuu Qurayshnimada lama hubo, inuu Quraysh yahay lama hubo.
Alle haddii laga tegi waayo, hebel baa wuxuu yidhi buu yidhi awowgii Shaafici, awowgii Kawsari baa odhanaya, wuxuu ahaa mawla liabilahab, mawle Abilahab u sugnaaday ayuu ahaan jiray, saasaa la yidhi buu yidhi. Ya nin kale oo suufinimada iyo ay wadaagaan oo isaguna markaa suufi ahaa ayay seereen oo Qumaari la odhan jiray. Markaasuu ku yidhi, warniyow, wax kaleba aad gashide, maxaa kuu geeyey nasabka Shaafici? Markaasuu waa mutacasibun yaruddu calaa mutacasib, mid kaloo mutacasib oo marka ayaan radinaya bu yidhi, Imaam Alxaramayn buu u jeedaa. Markaa dabeedna waxa weeye tacasubka ayaa keensaday buui, tacasubkaa keensaday. Oo dee markii waxa weeye Imaam Alxaramayn uu yidhi Shaafici waa Qurashi, qadimuu Qurayshan, Qurayshna hormariya dee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka a'immadana mid Quraysh ah isagunbaa ku jira, marka a'immada kale inuu dee ka mudan yahay baa meesha ku sugan. Markaasuu oo qurayshnimada ma annaga ku ogolba inuu Quraysh yahayba. Calaa kulli xaal u soo noqdo masalada. A'immada qaarkood waxyaalo qabaa'ixu u nisbeeyey aad u xunxun, hawadiisa inuu raacayo waxaa ku tusinaya Khatiib Albaghdaadi, dee aad buu u dhaleeceeyo, waxyaalo khatar uu ku tuhmay oo akhlaaq xumo ah, oo dee waxa weeye uu caayayo oo inuu inan yar jeclaaday uu ku caayayo oo dee guri la galay. Waa Kawsari kasaa odhanaya. Haddana marka waxa weeye taariikhdiisa hadalkan uu ku sheegu wuxuu leeyahay sanad saxiixuu ku soo wariyey. Oo Khatiib Albaghdaadi kii aad caayaysay miyaanu hayn ee aad xumaanta u nisbaynaysay? Siduu wuxuu soo wariyaa sanad saxiixa u yeelataa, mala jiifiyaano bannaan ba? Waxyaalaha noocaasi waxa weeye waa waxaan sugnayn. Sanadka caynkan lagu soo wariyey culamada qaarkood baaba markaysa markaa sanadkii bay tafniideen. Alimaam Alalbani raximah ullah kitaabkiisa Silsilatu Xadiisi Saxiixa waa kaga hadlay qisadana, waa keenay tawasaluu bijaahi fa ina jaahi cinda Allahi cadiim. Xadiiska mawduuca markuu keenay ayuu ku hoos keenay, waa xadiiska 22aad meelahaas inuu adigu agagaarkaas weeye, asilsila daciifa. Wuxuu markaa odhanayaa sanadka Khatiib Albaghdaadi intuu keeno ayuu wuxuu odhanayaa waxaa sanadka ku jira Cumar ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim, ninkaana wax tarjamaa uma helin buu odhanaya. Kutubu taraajim mabay qorin, cayntiisu waa nin majhuul aan la garanayo, ya cayn ahaantiisa lamama garanayo. Saas aawadeed maadaamuu sidaa yahay, qisada noocaasi wax sugan ma aha, lagumana kadsoomi karo. Yacni markaa waxa weeye wax suganna ma aha, waa qiso aan sugnayn oo baatila weeye. Wallahu aclam.
Jasa Allahu shaykhana khayra aljasaa. Su-aasha 94aad, saa'ilku wuxuu leeyahay istixlaalka qofku uu ku gaaloobayo daabidkiisu muxuu noqonayaa?
Jawaabtu waxay tahay xalaashadka shay xaaraana la xalaashado oo xalaalnimo loo ictiqaadiyo waa gaalnimo. Istixlaalka mukafirka ahi waa ictiqaadu annaha xalaal ama ictiqaadu annahu xalaal, waa rumaynta la rumeeyo la caqiideeyo shaygaasi inuu xalaal yahay, shay xaaraana ayaa wuxuu yahay istixlaal mukafir. Farqi waxaan kala lahay inuu caqiideeyo, qalbiga ku caqiideeyo walow yaanu kuba dhawaaqinbe, iyo inuu markaa waxa weeye biqasdin inuu ugu hadlo shaygaasi waa xalaal walow yaanu ficlanba u caqiidaynbe. Labada mid walba waa istixlaalka mukafirka weeye. Intabana waxay soo gelaysaa uu noocii xalaashadka ayay soo gelaysaa, hadday odhaahda ka dhacdo iyo hadday markaa ictiqaadka qalbigaba ku sugan tahay, iyo hadduu yidhaahdo Ilaahay ma xaaraantinimayn, waa la macno, waa la mid. Hadduu yidhahdo waan ogahay Ilaahay inuu xaaraantinimeeyey, laakiin anigu markaa waxa weeye qiri maayo oo ma oggoli, waana nacaya, waa karaahiyaysanaya, iyaduna waa la mid. Intubana waxay soo gelaysaa istixlaalka mukafirkay soo gelaysaa. Yacni ficil keliya iyo camal keli ahi ma caddaynaayo xalaashad. Daa'imitaan shaygii la daa'imay ama la joogteeyey ama wax la mida ya ama mujaaharo shaygii lala jahray. Dad baa waxyaale istixlaalkii mukafirkaa waxaan ahayn bay istixlaalkii mukafirkaa doonaya inay gudageliyaan, laakiin culamada Ahlusunna Waljamaaca intaa ayay sheegeen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu ku kulmiyey yani ictiqaadu annaha xalaal, dabeedna waa tafsiiliyo saddexda suuraba ictiqaadu annaha xalaal buu soo geliyey. Saddexda suura waa maxay? Waa inuu markaa waxa weeye yani yidhaahdo Ilaahay waa xalaaleeyey, ama uu yidhahdo waa xalaal, ama uu yidhahdo Ilaahay ma xaaraantinimayn, waa la macno, ama uu yidhahdo waa garanaya laakiin qiri maayo, waa ogahay inuu Ilaahay xarrimay laakiin anigu qiri maayo, mana ogoli, waana nacayaa.
Intuba waxay soo gudagalaysaa ictiqaadu annaha xalaal. Hadduu qorona waa la mid, oo uu marka waxa weeye yacni markaa yadana uu qorona waa la mid. Waxyaalaha laakiin marka waxa weeye arrinkan buu la jahray ama muujistay ama waxa weeye markaa yacni ma noqonayso istixlaalkii mukafirkaa noqon mayso, sida Ahlusunna waljamaca qabaan. Waa ku noqnoqday, noqon mayso istixlaalkii mukafirkaa noqon mayso. Ashyaada noocaasoo dhami soo geli maayaan oo kufri akbara noqon maayo. Waxa istixlaalka loo shardinayaana waa dembigii gaalnimada ka sokeeye macsida keliya ahaa ee aan kufriga ahayn. Ee shaygu hadduu daatadiisu kufri yahay istixlaal looma shardiyo, bidaatihi buu kufri yahay. Ashyaadu waxay u qaybsamaan shay marka waxa weeye bidaatihi gaalnimo ah oo sidiisa gaalnimo u ah, uma baahna in xalaashad raaco, sida cayda Ilaahay la caayayo ama rasuulkiisa la caayayo ama musxafka ogaan la ysugu taagayo, badheedh la ysugu taagayo, ama qurunka markaysaa iyo qaaduuraadka iyo nijaasada ogaan loogu tuurayo musxafka. Ashyaada iyo waxa la midkaa waxa weeye ma xalaashatay la odhan maayo, istixlaal looma shardiyo. Ya alimaamu Albukhaari saxiixiisa muxuu baabaystay baabun almacaasi min umuuri aljaahiliya walaa yakfuru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirki. Waxaa la kala saaray istixlaalkii iyo waxa weeye irtikaabkii. Shayga shirkiga ah mujarad in lala yimaado ayuu ku gaaloobaya qofku. Shayga macsida ah ee gaalnimada ka sokeeyana biistixlaaliha in la xalaashadaa waa inay raacdaa. Marka dunuubta qaarkood haddii ay markaa tahay shay markaa kufri akbara hadday tahay, dee looma shardinaayo shaygii kufri akbara istixlaal loo shardin maayo. Istixlaalka waxaa loo shardinayaa wixii markaa duuna alkufri ah, laakiin wixii kufri akbara mujarad irtikaabiha imaatinka lala yimaadaa gaalnimo ah. Ahlucilmiguna taas waa caddeeyeen, masalada saas waa u kala saareen. Shaygu hadduu daatadiisa gaalnimo u yahay ma xalaashatay la odhan maayo. Saasaa tafsiilkaasaa markaysaa ku sugan, saas yadaa weeyi. Israarka lagu daa'imay baa mukafir noqonaya sax ma aha. Yacni jahriga la jahra gaalnimo noqonaya sax ma aha. Yacni inuu marka waxa weeye shaygii inuu ku dagaalamay baa markaa gaalnimo ah noqon mayso. Oo dee qitaalka casabiyada iyo waxa la midka iyo shuftanimada iyo markaysa marka waxaan yani ay daafacayaan dulmigoodii iyo xumaantoodii kuma gaaloobayaan. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi alardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf. Hadday gaaloobi lahaayeenna maxaa la odhan lahaa? Man baddala diinahu faqtuluuh ayaa la odhan lahaa. Hadda ma aragta, yani waxa weeye shaygu mujaaharada lala jahro oo la muujistaa kufri ah sax ma aha. Shaygu hadduu macsi daatadiisu ahaa jahriga lala jahraa macsidii unbaa sii weynaatay. Ya yacani waxa weeye kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin ma sheegayso marka waxa dee inay kufri akbara tahay. Waxay sheegaysaa waciid loogu goodiyayo inaan loo dembi dhaafay. Laakiin mujaaharada kufriga culamada Ahlusunna waljamaca ma qabaan. Culamada Ahlusunna waljamaca yacni ma qabaan. Markaa saas aawadeed shayga marka waxa weeye mukafirka noqonaya iyo shayga aan noqonayn, masaladaa waxaa loo baahan yahay si fiican loo kala fahmo ayaa loo baahan yahay. Mawduuca istixlaalkuna waxay ka mid tahay meelaha dadka qaarkood ku simbiririxdeen oo ashyaa istixlaalkii mukafirka ahaa aan ka mid ahayn inay gudageliyeen oo ay u qaateen istixlaal mukafira inay tahay. Saas aawadeed dabeed markaa dunuubtii iyo kabaa'irtii wax ka mida ay muslimiinta ku gaalaysiiyeen ayay markaa ka mid tahay. Marka laakiin dembiyada qaarkood baa waxaa dhici karta in dadka qaar ay u qabaan inay tahay waxa weeye kufri akbar oo aan tafsiil lahayn marnaba. Dee culamada ahlu sunnahuna aynay saa ka qabin. Taasi waa mas'ala ukhra, waa mas'ala ukhra weeyaan. Laakiin shaygii waxa weeye marka ay sugnaato inuu markaa mukafir yahay oo daatadiisa gaalnimo u yahay, istixlaal innaba looma shartiyo, bidaatihi ayuu kufri u yahay. Shaygii laakiin kufriga ka sokeeya kufrul akbarka waxaa loo shardinayaa gaalowga lagu gaaloobaayo biistixlaalihi ay biictiqaadi annahu xalaal ayaa sharti ah ama wax la macno ah. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayr aljasaa. Su-aasha 95aad, saa-iilku wuxuu leeyahay meheraddii waxay ka kooban tahay ama kaa maqan ama kugu maqan, wax kuu yaal iyo wax la isticmaalayo. Markaa sakadii maqaarkood baa laga bixinayaa mise waa laga wada bixinayaa sakada xoolahaas?
Waxyaalaha adeegsiga dadku adeegsanayaan Masalan oo kale gawaadhida alaabta uu ku dhigdhigayo ama wax la mida, ama uu isagu marka waxa weeyaan yacni ku intifaacayo isticmaalo, la odhan maayo ka bixi mar haddaan iib ayna iyagu u oolin, sake ka bixi la odhan maayo. Guryaha uu leeyahay la odhan maayo sake ka bixi la odhan maayo haddaynay bayc u oolin oo qaar uu tijaaro iyo dee yacni inuu markaa iibiyo aan ugu talagelin hadday yihiin. Laakiin hadday guryuhu fara badan yihiin oo dee kiro fara badani ka soo xaroonayso oo dee kiradii ay dhigmayso, dee markaas waxay noqonaysaa zakaatu naqdayn ayay soo gelaysa. Zakadii marka waxaa lacagta iyo dahabka yacni xaggaasay noqonaysa. Ama marka waxaa weeye meheradda waxyaalahan marna dayn baa ka maqan, daynna waa ku sugan tahay, waxna isagay ku maqan yihiin, waxna cid kaley ku maqan yihiin, waxna waa hayaa wuu iibinayaa. Iyada marka waa caddahay waxa uu haye iibinaayo inuu markaa zakada ka bixinayo oo la qiimaynayo. Qiimahana waxaa lagu qiimaynaya qiimaha lagu iibinayo sidaynu hore u soo sheegnay. Waxaa timi amaahda ka maqan. Amaahda ka maqani amaahdu waa laba nooc. Noocuu ka niyad gaabsan yahayba helitaankeedoo siduu u helaa ay adag tahay oo aanu u badinaynba markaysagaa inuu si degdega u heli doono, oo marka waxa weeye amaah soo bixi weydi weeye. Ta noocaas iyadoo maqanoo markaa dee quus uu kaga jiro amaba uu ka niyad gaaban yahay helitaankeeda, la odhan maayo ilaaba ilaa ka bixi. Laakiin haddii wakhti badan lala maqnaa waxay noqonaysaa waxa weye marka uu helo uun dee inuu markaa ka bixiyo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu ka bixinayaa dee sannad buu ka bixinayaa haddii wakhti markaa badan lala maqnaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen sanawaadkii lala maqnaayo o dhan waa inuu ka bixiya. Sida ixtiyaadkee dadaalka badan ayuu markaa raaci karaa. Tan kale ku saabsan amaahda isaga ku maqan, culammadu laba qowl bay ka leeyihiin. Amaahda ma ku tirinayaa maalkiisa amaahda isaga ku maqan, mise kuma tirinaya, waa ka reebaya? Fii qowlaan, laakiin alasaxu in sha allah, qowlka saxiixa in sha allah wuxuu noqonayaa inuu markaa ka bixinayo. Faaclimhum ana allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Dadka waxa weeye markaa caamiliinta ayna markay u yimaadaan alamwaalu daahira, may odhan jirin wax duyuuna miyaa lagugu leeyahy si aan uga jarno. Istifsaal may samayn jirin, iyagaa xoolaha tirin jiray. Alamwaalu daahira markay tiriyaan dabeedna waxaa qabanaya ka qaban jireen. Marka maadaamay sidaas tahay, wixii isaga marka waxaa ku maqan ee wakhtigaa badan dee uu hayey waxay noqonaysaa inuu marka waxa weeye xoolihiisii markaa hadda ay ku tirsan tahay, amaahduna dimmadiisay saaran tahay, zakaduna xoolahan bay ku tacalluqdaan. Labadii jiha marka waa kala tageen. Amaahda marka isaga lagu leeyahay xoolahan cayntooda kuma sugnaa, waa wax isaga dimmadiisa ku sugan. Xaqa fuqaraduna wuxuu ku tacalluqay xooluhu ku tacalluqay. Saas aawadeed waa inuu markaa amaahda isaga ku maqan waa inuu ka bixiyaa zakadu, xoolihiisii hadda ku xisaabiyaa. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayra aljasaa. Su-aasha 96aad, saa'ilku wuxuu odhanayaa: maalgashiga shirkadaha qaarkood ay sameeyaan, tusaale ahaan gaadhi bay shirkaddii ku iibinaysaa oo lacagtii ay kaa bixinaysaa, lacagna way ku dul saaraysaa. Markaa hadhow lacagtaa ay ku dul saartay iyo taa ay kaa bixisayba hadhow haftay kaaga guraysaa. Maalgashiga noocaasi yahi mid bannaan ma yahay?
Jawaabtu waxay tahay, qofka haddii markaa dariiq dee saxa wax lagu amaahiyo, hafta in looga guro dhibi kuma sugna oo marba in laga qaado. Laakiin marka hore sida waxa markaa loo siinayo amaahda loo siinayo waa inay noqotaa dariiq saxan. Haddii marka waxa weeye shay yacni qofka la amaahinayo, shaygaasi waa inuu marka hore shirkaddu soo iibsataa ama mulkigeeda ka mid yahay, waa inay iyagu la soo wareegaan, waa inuu damaankooda galaa. Mujarad lacagay bixiyeen keliya waa inaynay ahayn. Qofka in loo diro sax ma aha oo la yidhahdo adigu la soo baayactan oo soo gorgori, oo dabeedna marka waxa qiimaha marka waxa rasmiga ah ee ay siinayaan noo keen warqad, dabeedna marka dambe ay lacagta bixiyaan oo qaarkood ay yidhaahdaan markaa ku wareejiyo sii ya yacni waxa weeye waxyaalo badan oo sulum suluma ku jirta halkaas oo qabdi dhammaystiran oo aan marka waxa weeye rasmi ah iyadaan la samayn bay qaarkood waxay sameeyaan dee inay marka waxa weye labada qofun u kala qaadaan oo meesha lafteedii ugu wareejiyeen. Kan ka qaad, waxaan u tiri intaa iyo intaa iyo intaa sii.
Lacagtiina waa taa. Ya waxaana markaa soo aroortay in waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu reebay shayga uu qofku iibsaday isla meeshii inuu ku sii iibiyo xataa yaxuuzaha atujaaru ilaa rixaalihim. Nebigu waa nahiyo, waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la doonayaa meesha in laga naqliyo oo iyagu markaa meelahoodii u rartaan oo ay markaa waxa weeye qofkii ay ku wareejiyaan markaa ay heshiiska caqadku marka dambe waa inuu dhacaa. Maaha iyagoo aan wixiiba hayn in marka waxa weye caqad la galo. Laa tabic maa laysa cindak wanahaa can ribxi maa lam yudman. Yacni qofka damaankiisa waxaan soo gelin oo ka macaasho nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu yidhi waxaanad haynin ha iibinin. Waxay iska noqonaysaa waxyaalaha qaarkood dadku marka waxa weye ay iibinayaan baycu dayn bidayn. Yacni ashyaada marka la iibinaayo mar lacagtaa naqada, badeecaddaa maqan. Lacagtu laakiin waa naqad iyadoo dhammaystiran, salam baa la yidhahdaa, waa iib la yaqaan. Marna badeecaddaa naqada, lacagtaa maqan. Marna labaduba waa naqad, marna labadu waa maqan yihin. Waa arbacatu anwaac. Haddii waxa weeye badeecaddu ay naqad tahay laakiin lacagtu maqan tahay, wuxuuna aynay ahayn shay ribowi ah, laba ribowi oo laysku iibinayo isku cillo aynay ahayn, way ansaxaysaa. Lacagtii baa la amaahday laakiin badeecaddii waa naqad. Haddii laakiin laba ribowi oo isku cillo ay yihiin, ya dee amaahima soo geli karto. Faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Labaduba inay naqad noqdaan. Hadday isku jinsina noqdaanna dee waa in labaduba marka waxa weeye mislan bimislin yadan biyad waa inay noqdaan. Hadday kala jinsi yihiin laakiin isku cillo yihiin, oo cilladii baa tucmi ah ama kayl ah kolba kaad tidhaahdo, ya laakiin waa kala jinsi, waa inay labaduba naqad noqdaan. Haddii markaa ribowi ay noqon waayaan oo labadiiba marka waxa ribowi aan ahayn, ama labada mid ahaan baabaan ahayn, ama ribowi ha ahaadaanbe waa kala cillo, oo midna waa lacag midna waa raashin, dee inay labaduba naqad noqdaan sharti maaha. Badeecaddii baa naqada, lacagtii baa amaaha, waa jirtaa. Lacagtii baa naqada, badeecaddiibaa amaaha, way jirtaayoo salam baa la yidhahdaa. Ashyaa yacni gaaraynay gashaayo waa inuu yahay wasni macluum iyo ajal macluum waa inuu yahay, oo wax la garanayo oo wasnigiisa iyo marka waxa weeye wakhtigiisa mid walba la garanayo, lacagtana naqad wada noqotaa ama hay ayna soo gelin. Badeecaddii marka isagaan hayn ayuu ka iibin karaa qofkan oo salam baa la yidhahdaa. Shuruud gaaray leedahay. Ya inay labaduba naqad noqdaanna iyadana waa la garanayaa, waaba asalka. Ta saddexaad waxay tahay inay labaduba amaah noqdaan. Lacagtii naqad ma wada aha, ama waxba lagama bixin, ama in yar baa laga bixiyo, qayb baa maqan. Badeecaddiina iyaduna marka waxa weye iyaduna waa dayn. Laba daynoo laysku iibinaya weeye. Baycu dayni biddayn waxa weeye waa muxaramu bilijmac. Culamado dhan baa isku waafaqsan markaa inay xaaraan tahay hadday labaduba dayn noqdaan, lacagtiina dayn noqoto, badeecaddiina dayn noqoto. Marka caqadkaasi markaa hore dee ma dhici karo, ma aan shaygii badeecaddiina lahayn, lacagtiina aan lahayn, ama aan la wada hayn. Markan dambe caqadku waa inuu dhacaa. Taa hore waxay iska noqon kartaa ballan, laakiin ballankaasi waa inuu noqdaa ballan aan mulzam ahayn oo qofka lagu khasbayn ee uu ka noqon karo. Oo labadii wax kala iibsaday caqadku dhacay, caqdi saxiixa baaba khiyaar leh, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Meelaan caqad saxiixi iba dhicin ee ballanqaad bes ay tahay waan kaa iibsan doonaa in la yidhaahdo kama bixi kartid, haddaad ka baxdana maxkamad baan kugu geynaya, waxaana kaa qoraya marka hore yacni wax dhammaystiran baan kaa qoraya. Ta noocaas ah dee sax maaha, ya sax maaha. Marka isagoo shaygii aan mulkigoodii toos ugu wareegin, qabdi aynay samayn, meeshoodii aynay u naqlin, inuu markaa doono inuu ka faa'iido, waxay soo gelaysaa can ribxi maa lam yudman, saasay soo gelaysaa. Qaarkood waxay sameeyaan sida lay sheegay lacagta bes inay bixiyaan, deedna yidhahdaan u tiri kaasoo intaasi. Bayca noocaasi marka wuxuu noqonayaa xaaraan, midaan bannaanayn buu noqonaya. Calaa kulli xaal ashyaada noocaasa in aad laysaga hubiyo ayay noqonaysaa. Haddii ay noqoto marka waxa lacagtuunda inay bixiyeen, lacagtiiyo faa'iide la dul saaray noqonaysa, oo waxaan mulkigoodaba soo gelin oo qabdi aynay ku samaynin rasmi ah. Yaa haddii marka waxa weeye cidi ay sii iibiso, lacagna ay dul saarto, bimacnaa waxa weeye lacagtuunbuu bixiyey, faa'iidana waa dul saaray, dee waxay noqonaysaa markaa ribay noqonaysaa. Markaa taasi waxay soo gelaysaa xaaraantii bay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jasa allahu shaykhana khayra aljasaa. Su-aasha 97aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: waxaynu ogsoonnahay qofkii gaalka asligaa ahaa Hadduu la yimaado shay dhacaya booskii shahaadateynka, islaamnimadiisa shaygaa uu la yimi awgii baa loo ictibaarinayaa inuu muslim yahay. Kaama la mid noqonaya kii murtadka ahaa ee gaalnimadiisu ay riddo ahayd? Haddii uu la yimaado kaasi shayguu la yimi oo kale, mise loo ictibaarin maayo?
Jawaabtu waxay tahay, ninka gaalka ahi ama qofka gaalka ahi wuxuu ku soo islaami karaa shahaadateynka inuu la yimaado. Wuxuu kaloo ku soo islaami karaa shay islaamku la gaar yahay hadduu la yimaado ama wax istaagi kara maqaamkii shahaadateynka, waa ku islaamaya. Ilaa culamada qaarkood yidhaahdeen haddaan shahaadateyn laga maqlin oo la arkay uun isagoo tukanaya uun, sidii gaalnimo loogu ogaabaa la arkay, gaalnimo asli ah oo bimacnaa aan islaamnimo soo marin, ninku wuxuu ahaan jiray yuhuudi ama nasraani ama gaal kaluu ahaan jiray oo asal ah, islaamnimo marna ma soo marin, ka asligaa saasaa looga jeedaa. Dabeedna waxaa la arkay isagoo tukanaya, duhurkii buu yimi waa tukaday, casarkiiba haddana lagu arkay isagoo tukanaya, shahaataynkii lagama maqlin, maqribkii, cishihii waa ku soo noqnoqotay. Culamada qaar waxay ku soo naqliyeen ijmaac in islaamnimo loo xukumayo, bay ijmaac ku soo rareen. Alimaam alqurtubi fii tafsiirihi wuxuu ku soo rarayaa inay culammadu ku ijmaaceen in islaamnimo loo xukumayo. Salaaddii dee kollay shahaatayn waa kula imanayaayo salaaddii shahaatayn la'aan asixi mayso, laakiin innagu kamaynaan maqlin. Axkaamtii adduunya maxaa loo xukumaya? Haddii arrinkaasi soo noqnoqdo waxay yidhaahdeen salaaddiina si caadiya uu samaynaayo inuu ku dheeldheelayo iyo waxba ayna ka muuqan, islaamnimada loo xukumaya baa la yidhi. Haddama aragta qofkii haddaba gaalnimadiisu ay ahayd diinka noqosho, diinka bax, oo islaamnimadii ka baxay, nacuudu billaahi min dalik, haddii saasoo kale wax shahaadataynkii la macnaa uu la yimaado ama maqaamkeedii istaagi kara, ama shahaadateynkiiba laga maqlo, ama tukasho iyo salaad lagu arko, xaalka caynkaasa ma loo xukumayaa inuu islaamo muslim yahay? Jawaabtu waxay tahay maya. Ilaa wuxuu ku gaaloobay uu ka noqdo islaamnimo loo xukumi maayo, sida ahlucilmigu marka ay tilmaameen. Masalan caqiide kufriguu ku gaaloobay oo uu ictiqaadiyey, ilaa uu caqiidada kufriga ah ka noqdo ka toobad keeno ma islaamayo, shahaadateynka ku islaami maayo, salaaddii ku islaami maayo. Waayo isagoo caqiidada kufrigaaba ku sugan ayuu dee intanba la imanayey, wuxuu ku gaaloobayna shahaadateynka inuu inkiray ma aha. Wakhtigii saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa jira dad diinka ka ridoobo ka noqday. Waxay markaa rumeeyeen Musaylimat alkadaab inuu yahay nebi Ilaahay inuu yahay rumeeyeen. Saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam qoladaa waa la dagaalamayeen iyagoo ashhaadanayoo leh ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulullah bay haddana la dagaalamayeen. Oo Musaylima ma lahayn Muxamed rasuul ilaahay ma aha. Musaylima wuxuu lahaa Muxamedna waa rasuul ilaahay, anna rasuul ilaahay baan ahay. Marka shahaadateynka iyagoo la imanaya bay haddana murtadiin ku xukumnaayeen oo saxaabadii nebigu ku xukumeen oo kula dagaalameen. Waayo waxay caqiidaysnaayeen Musaylimana inuu rasuul ilaahay yahay. Marka ilaa caqiidada kufriga ay ka toobad keenaan oo ka noqdaan oo Musaylima rasuul ma aha ay yidhaahdaan, kuma islaamayaan shahaadateynka. Yacni waxa weeye saas yadaa bay ahayd, saxaabadii nebiguna arrinkaa waa ku ijmaaceen. Culammada marka waxaa madaahibtuna saas yadaa bay qabaan. Markuu shay mucayana qofku ku gaaloobo, shayga mucayanka uu ku gaaloobay waa inuu ka toobad keenaa. Masalan qof baa bacsigii ama qiyaamadii buu inkiray. Shahaadataynkii waa shahaadanaya, laakiin qiyaamadii waa inkirsan yahay. Ama jirarka dadka in la soo saarayuu inkirsan yahay oo dafirsan yahay. Dee ma islaamayo ilaa uu qiro bacsiga oo rumeeyo, markaa ma islaamayo. Intuu doonaha ashaato. Waayo shahaadateynka ma inkirine, wuxuu inkiray waxay ahayd yacni shay kalay ahayd oo caqiida bay ahayd. Ilaa caqiidadaa uu inkiray ee ku gaaloobay uu ka toobad keenoo ka soo noqdo ma islaamayo. Saas aawoodee cidda Ilaahay cayda ama rasuulkiisa cayda ama malaa'igta cayda ama diinka islaamka cayda inay ka toobad keenaan kufrigay ku dhaceen baa islaamnimadooda ku xidhan tahay. Inuu halkan markuu joogo suuqana markaa Ilaahay iyo rasuulkiisa caayo, hadhowna masjidka iska soo galo, yacni waxa weeye islaamnimo looguma xukumayo. Ha iska foorfoorsado ilaa kufriga uu ku dhacay ka toobad keeno Oo cayduu Ilaahay caayay ama rasuulkiisa caayay ama malaa'igta caayay ama diinka islaamka caayay, ilaa uu ka toobad keeno ka soo noqdo kuma islaamaayo. Salaad buu tukadaa iyo Ramadaan buu soomaa iyo waa ashahaataa, ku islaami maayo. Waayo markii horeba salaadda ma inkirin, shahaadataynkana ma inkirin. Arrin kaloo kufriguu ku dhacay, kufriguu ku dhacay waa inuu ka toobad keenaa, ka soo noqdaa. Haddii aanu taa samayn kuma islaamaayo. Marka loogamana qiyaas qaadan karo kufrigii asliga ahaa, loogama qiyaas qaadan karo. Labada baab saasay u kala duwan yihiin. Halkaas ha inoogu joogo xalqaddii, intaas ayay inoogu xidhan tahay hadda. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.